Hadda ku baaqayeen in ay jiraan ciidamo aynan weli oo jabhadaa oo meelo ay joogaan aan la arag. Meeshaas siyaabo badan baa dee looga faa'iidaysto, baraha bulshadaba waynu aragnaa. Halkaa marka ay marayso, anigu marka aan usoo noqdo raggan la laayey, waxa weeye horta dee beeshaa dadka ka dhintay iyo dadka halkaa ku dhintay dhammaan waynu tacsiyadaynaa. Waxaynu iyaga ku eedaynaana ha yaraato ha badnaatay ma jirto, wax dembi aynu u haysanaana ma jirto. Raggaa halkaa ku dhintay ee sooca ah ee dhaawacood iyo dhimashadooduba reer gaara tahay, anigu horta waa 7 nin baa laygu yiri, saddexda kale ilaa iyo hadda ciday tahay ma garanaayo. Dhaawacuna dee waa taa la leeyahay, waa 7 odayadaa hadlaya, ma laha cid kalaa la dhaawacantay. Anigu arrintaa shirqool baanu arkaa, waana idiin sababaynaya. Waxaan u arkaa, eeg hadda sida ninkaa hore hadlayay sheegay, lama arag salaadiin wadda, yacni salaadiintu waxay ka mid tahay Red Cross, waa hay-adda bisha cas, nabadgelyo raadinayo oo dhexdhexaad u socda. Iyo sidaynu ku naqaanay salaadiinteennuba dee ciidamo may lahaan jirin. Haddii hadda intii dowladdan cusub aan ciidamo loo samaynin, innagu ciidamo hore salaadiinteennu may yeelan jirin. Suldaan salaadiinta dee laba suldaan baa u sarreeya Somaliland ama reerka Isaaqa. Waxaa u sarreeya ninkaa Cabdilaahi.
Aylaawin, maasha Allah, aylaawin, maasha Allah. Kuwani waa suldaan xukuum, waa suldaanadii xukuumadda. Dagaalka xukuumadda kuma jirin, markaa iskaaf baa loo sameeyey.
Okay, staafka berigii hore ma lahaayeen. Annagu istaafyo ay salaadiini leedahay weligay ma maqal oo reer Somaliland. Salaadiinteennu waxaa may lahaan jirin. Haddii dee wax cusuboo maaragtay dee dowladdan cusubi la timi ay tahay, waa meeshayda. Anigu laakiin raggaa waxaan u arkaa wanjal la wanjalay. Sababta loo wanjalaayay, waxaa loo wanjalaayey meeshan mashaqa ma ka dhacda, yacni annana mashaqana xaggana, yacni raggaa dhimashadooda, yacni waxa weye waa isu xagga dhimashadu xaggana ka soo dhacday. Eeg sidaas oo kale u eg oo yacnihii lagu rushaynayo dhimashada Boorama ka dhacday. Eeg hadda dhimashada Boorama, marka wax la samaynayo wax kalena waa la sameeyaa, xukuumaduhu way sameeyaan. Yacni dhimashada Boorama ka dhacday dhimasho la midabaa jidka ka soo dhacday oo yacni waa rushayn oo kale, waana wanjal. Arrintaa dowladdan aynu u haysanaa. Anigu reer Garxajis lehdana inaynu waxu qabsanno qalad baanu aqaanaa. Waxaynu u haysanaa saddexda nin ee dowladda u sarreeya, Cabdiraxmaan iyo labada nin ee Gaabuush iyo Khadar Dhug. Anigu waxaan qabaa godobtaasi halkaa inay fadhido, meel reer Garxajis lehdana aynan eedayn oo waxba u doonanin, cid kale oo samaroonana inaan afka laynoo gelin. Inamadaana waa la wanjaray 100%. Laba xaalaba waa lagu wanjalo. Marka reer laga dhigay la soocay wanjal bay ahay. Mar saddex xaalaba wanjal bay ku ahay. Marka la soocay ee sooc reer gaara laga dhigay wanjal bay ku ahaayeen. Marka salaadiin staff looga dhigay, hadday hore uga ahaan jireen, eeg hadda haddii layna yidhaahdo horey salaadiintaa staff uga ahaayeen oo nimanku salaadiintu staffay hore ulahaan jireen, arrintaa ha la baadho, ha la soo xaqiijo. Haddii ay noqdo salaadiin ay staffay hore ulahaan jireen, dee waa wadkoodaa meesha ku galo, wanjal noqon mayso. Laakiin hadday noqoto staff maalintaa
Intaad ka bixin, maasha Allah, su-aal baan doonaya inay weydiiyo dhammaantiinba. Qofka sharciyada yaqaana, sharciga Somalilandna waynu wada naqaanaa majority. Ciidamada militariga ahi ma noqdaan iskaaf qof, ma noqdaan iskaaf shaksi shacab oo meel jooga. Haddii noqonayso ilaalinta shacabka, haddii noqoto nabadgelyada, ciidamada booliiska ayaa ku shaqaleh noocyadooda kala duwan. Salaadiinta iyo dadka shacabkana xaq uma leh inay iskaaf yeeshaan, sharciguna ma siin. Iyaga nabadgelyada qaranka lagu ilaalinayo qayb ka yihin, shacabka la ilaalinayo qayb ka yihin, maamuus iyo xasaanad iyo u leeyihiin oo lagu ilaaliyaana ma jirto. Marka ciidamada militariga ka tirsan ee lasoo qaaday baaba sharci darraa, taasaaba kareema ee la yidhi odayaasha raaca ku socda.
Saddex xaalaba waxaan idinku idhi halkaasaan marayaan u malaynayaa waa un wanjal. Marka ugu horreysa reer baa laga dhigay oo waa lasoo sooca. Marka labaad salaadiin baa staff looga dhiga. Kelmaddii saddexaad waan ilaawi, oo imika kelmaddii saddexaad hadalkaagaasaa iga sii daayey. Maynu maqal haddii laynagu yidhahdo salaadiinta horey staff u ahaayeen, dee taas laftigeedu waa wax lagu xisaabtamo oo horey staff uga ahaan jireen. Teeda kale, halkay u dhasheen iyo halka ay yimaadeen ma aha ciidan mis idhaho Dee ciidankii Somaliland ka kooban may ahayn. Anigu arrintaa wanjal baanu arkaa in arrintaa lagu rushaynayay dhimashadii Boorama ka socotay oo lalahaa halkana rag baa ku dhintay. Arrintaa wanjal baanu arkaa. Nimankaa salaadiintaa iyo dowladdaynu haysana. Haddaba maxaa inala gudboon? Dadkii ay ka dhinteenoo maxaa idinla gudboon? Anigu waxaan odhan lahaa afarta suldaan ee Habar Jeclo ee cimaamadda u sita ee berigii horgab lahaa. Horta intaanan taa gaadhin, halkii markay tageen Boorame nimankaasi tacsi may dirin oo may sheegin in rag ka soo dhintay. Tacsi may dirin oo may sheegin in rag ka soo dhintay. Iyaguba bal iyagu maxay u dhiman waayeen? Waxay dhalayeenna way dhaleen, waxay dhaqayeenna way dhaleen.
Waxa ay tacsida u diri waynaad fahantaa hadalkaa hore aad u sheegtay.
Inama
Tacsida waxay u diri waayeen in laga dhigo shaqaaqadii halkaa ka dhacday in dadku ku dhinteen, laakiin way soo baxday dee.
Okay, waayahay, may dirin tacsi oo waynu arkayn, may odhan rag baa naga soo dhintay. Anigu markaa waxaan leeyahay, war waxaa idinla gudboon afarta suldaan ee reerka cimaamadda u sita ee cid u dhiibatay jirin, laakiin yidhaahda dowladahaanu idinka wakiilnahay, war nimankaa soo fadhiisiya, war Habar Jecloy la xisaabtama, war raggaa xaqoodii ka doonta, war la xisaabtama. Ilaahay haddaad taqaanaan, haddii kale iska hor dhaqaajiyo, iyaga shaqo ka qabta oo dhagax ku dila.
Annaga Caddo Gudaaba noo qaamaysan inaad er annaga maxay kuwaaba nagu
Caddo Guda wuu inoo qaamaysan yahay. Sababtu tahay siday Caddo Guda staff ugu noqdaan? Caddo Guda hadduu Ciidagale staff ka dhigan lahaa iyo hadduu Garxajis staff ka dhigan lahaa iyo hadduu reer Sheekh Isxaaqa kale staff ka dhigan lahaa. War dhimashada Somaliland maxaa mar walba ugu hor dhimataani dadka uga xigtaan? War afar, war raggii buurtas ka soo dejinayana idinkaa ku dhintay, idinkaana u badnaayoo ku dhaawacmay. War dhimashadan idiin gaarka ah ee meesha idiin taalla, arrintaasi waa qalad. Waxaana siyaasina ma haysataan, suldaa nin cimaamadnala ma haysataan, cid idiin talisa ma haystaan, laakiin dadku dadkoodu cid u talisa bay haystaan. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Anigu waxaan odhan lahaa Caddo Gude cid ula xisaabtanta ma haystaan oo Caddo Gude giddigood buu haystaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa markay afar shantaas suldaan cimaamadaha ka rifaan ee daarahooda shidaan ee baraha bulshada lagala hadlo, markaasaa Caddo Gude cid la xisaabtanta uu helaya. Laakiin imika Caddo Gude iyagoo dhan buu hostage u yahay, isagaa haysta, iyaga isagaa haysta. Berigii horena isagaa odhan jiray marra buurta isaara, marra iga soo dejiyo, raggiinnu ha ku dhinteen. Markaa Caddo Gude afarteenna suldaan hostage bay u yihiin. Anigu waa qoloba qolay haysataa. Cabdiraxmaan dad shisheeyaabaa haysta, innaga Caddo Gudaa ina haysta. Dee waa kaa, innagana Caddo Gudaa ina haysta. Markaa ku socdo.
Salaadiinta ma waxbaa laga duubay talo ii kaadiya?
Anigu ma garanaya, laakiin Caddo Guday hostage u yihiin, Caddo Guday hostage u yihiin. Ku socda.
Okay, Ilwaad baan siinayaa. Ilwaaday, adigu si guud arrintaasaad u aragtaa? Iimaan Ducaalaan ku celinaya markaas iyo haladayga.
Inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, waanan idin salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
De horta calaamad su-aal baa wada saaran oo horta wallaahi walaalo, marka runta laga hadlayo waa arrin murugadeeda leh, waayo dameer baktiyey wax aan ahayn oo inamadaa yaryar ee tababarka ku jiray een darajadii ciidanku u dhammaan een weli la buuxsaminba tababarkoodii inta xeradoodii loogu tegay lasoo socday, calaamad su-aal baa saaran. Tacsi looma dhigin oo lama xurmayn. Dowladdii ay ka dhinteen may tacsiyadayn ciidankii ka dhintay. Taliyihii ciidanka Somaliland iyo dee taliyayaashii ay khusaysay ciidankii ka baxay tacsi umay dirin. Yacni iska dhintow adigunbaa iska dhintay weeye. Kow, cadda salaadiinta Somaliland sideedaba staff male, ma laha ilaalo gaara, waayo sidaad ogtihiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, waddankeenu dee waa waddan nabada. Wasiirada xilalka sare haya baan lahayn ilaale ee iska mara suuqa oo yacni danahooda fushada. Macdalla nin yidhi waxaaban ku suntanahay nabad male. Salaadiin isaga ka horreeyo dee odayaasha Habar Jecle ka mid yihiinba meesha way joogeen, manay wadanin ilaalo. Laakiin Caddo Gude waa dhagarqabe godobaysan oo loo baqanayay oon la arki karin oo Somaliland oo dhammi aanay arki karin, oo nin dee bannaan ugu baxay munaafaqad iyo yacni xiqdi iyo buqdi iyo kala fogeyn iyo xumaan oo dhan xambaarsanaa oo dhagarqaba ah weeyaan. Sidaas daraaddeed ayaa dee loo raacinayaa, lama aaminayo ismana, isaguna iskuma kalsoono inuu keligii meel maro, waayo kuma suntana wanaag. Sidaasaa kaliftay.
In askar la raaciyo, laakiin askarta la raacinaya xero dhan baa la tegayo Somaliland oo dhan lagu tababarayo. Maxaa inamada yarar Habar Jeclo isaga daba dhigay? Side ma odhan karnaa se isagu ilay halku inaga taagnaa waynu garanaynaaye, askari aan Garxajis ahayn buu aamini lahaa. Qorshay ahayd laga soo shaqeeyey, isla markaana loo sii ballamiyey kuwii toogan lahaa. Xabadda isaga ka baydha kii ag fadhiyey ku dhacday. Yacni Ilaahay qadarkiisa marka laga yimaado, sababaa jira dee. Eeg walaalo, waxa weeyaan kii la socday, afartii la socday bay ku dhacday, isagiina kumay dhicin. Waxay ahayd qorshe halkiisa oo cad oo la isku dhufanayo beelaha Somaliland wadadega oo lagu baabiinayo fashilkii kaga dhacay Boorame, wax badan lagu daboolayo. Isla markaana anigu waxaan aad uga xumahay odayaashii cumaamadda sitay ee inamadaa yarar ee qadarjabay ee iska dhintay ee maanta aan ka duwanayn dameer baktiyey, een cidiba soo hadal qaadin, inay iyagii qudhoodii kala bakhayleen inay tacsi u diraan kuwaasi. Markaa salaadiin may, su-aashu waxa weeye, kuwaasi salaadiin miyay noo noqonayaan? Waar waxba yaan lasoo fadhiisine, halka lagu arko mid walba dhagaxa lagu dilo. Eeg inaadeer, meeshan maanta waxba laynooma reeban. Reer waliba suldaankooda saaqidka ah ee faqashta ku xidhanee dowladdan faqashta ah ku xidhanee ina iibsaday, reer waliba kooda dhagaxa ku dilaan. Marka hadhow waa la kala baqanayaayo shacabku hadduu xoog yeesho.
Isug Ilwaaday, waxbaan soo qabsanayaa, waan yar kacayaa. Marka dhamaysato Iimaan Ducaale haladay suldaanka saa isugu xiga.
Sheekadima waxay noqotay odayadii dhagaxa lagu dilo ku socda.
Beelagubay dee waxa weeyaan dee eeg inaadeer, waad arkaysaa, waa Daahir yaa Shamis, maxaa inamadii yareeraaba
Waana dhaqeen odayadu, waxay dhalayeen way dhaleen, waxay dhaqeen way dhaqeen. Maalin walba inan yar naga jisciman maayaan. May u yimaadaan aaskoodii, may ka tacsi diraan. Maalintii la qaramaynaya waa tay hareeraha tunaayeen ee lacagta ku qaadanayeen ee iibsanayeen. Maalintaana annagu dadkii ka hadlayay baanu hay, maantana annagaa ka hadlayna. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in kuwii shalay difaacayay ay maanta nala arkeen oo nala arki doonaan inay yihiin ku macaashayaal dadka dhiigooda iyo faamiliyadooda ku macaasha.
Okay, sug, sug, one second, sug, maasha. Beelagube iyo Khadare, qof iyo Khadarow keeb qof baa doonaya inaan soo qabtay, kiina kusoo bedelaa, waan soo qabanaya idinkana.
Ma bedeli karti aniga horta, maxaad iga dhigataa? No.
Aniga caabi, anaa degaya, caabi, anaa degaya.
Ma sug, sug, Khadar baan ku bedelaya.
Anaa degaya.
Ha, waxaaba degtay, maasha Allah ba degtay be dhamaystay Ilwaaday.
Waniyo su-aal baan qabaa. Muuse ba dabka waa idinku guray, hadduu Cirana idinku gura maxaa ku jaban?
Waa la isaga hadhow baa laga jawaabaya.
Bila akhlaaq baa tahay, akhlaaq dhalay baa tahay waryaa. Annaga saa noola hadlaysa, carruurahayagii soo kaxaysateen.
U kaadi.
Noolaha annaga sida hooyadaa Muuse.
War horta salaamu calaykum. Caabiyo, ma kula hadli karaa?
Waa.
War caabi.
Ha. Sugda inantaas ha dhamaysatay inaad ere.
Maya, adaan rabay inaan kula hadla anigu wey.
Ha.
Ha, niyahow, waxa kaa soo dacwooday ninka la yidhaahdo Mujaahid Cali. Maxaa markaa idin dhex maray? Cali, Cali.
Mujaahid Cali waa kee?
Nin qolka maasha Allah yimaado Araba, mid Arabo mujaahid oo Cali la yidhaahdo.
Cali waa kee? Mujaahid Cali soo maaha? War Mujaahid Cali inaadeer waa nin qabyaaliya inaadeer oo qabyaalad ka sheekeeya inaadeer.
Haye.
Dee xalay qolka anigu ismaanaan maagina, qolkuu iigu yimiyo anigoo Daahir Faarax oo waxaan kuri isagu qolada yahan ku kacsan calamada qaata ee maxaa lagu dhahaa Samaroon, aan ku wiri war xukuumaddeena qalad kale hee reerahan waxba aan maagina, iyo isaguna qolyaha ula fuulay. Waxaan ku wiri maxaad u qarinaysaa xukuumaddii waxaan samaysay?
Fashilkeeda, ha.
Ha, fashilkeeda iyo waxaanay samaysay. Anigiibuu kuleeyahay idinkaa keenay waxaan, anigu xukuumadda miyaanu idinkoo ayaa markaasaan ku wiri. Marka dee wax kale iskumaanaan maagin.
Bes waa intaasun siyaas bes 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 bes, wax kale aan moodaya bes haddaba.
Ma wax kale maahayn.
War inanta inanta Johanna iyo Iimaan iyo maasha Allah dhammaan asxaabtaba waa idin wada salaamaya.
Muuminow gacanta soo taageen inaan raalle hawil waaday ku
Asalaamu calaykum.
Naadeer waan
Suldaankan uga jawaabaya su-aal jaban oo uu yidhi Muuse dabkuu idinku guri jiray. Muuse dee salaadiintiisa noogamuu dhigi jirin, salaadiintiisa noogamuu dhigi jirin staff, laakiin Cabdiraxmaan salaadiintiisiibuu staff nooga dhigay. That's way bay ku kala duwan yihiin. Muuse dalka daafacu dabka noogu gura, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu dabka noogu guray salaadiintayda staffu noqda. Marka waa different, waana su-aal furan oo laga wada hadli karo. Marka ku socda, su-aalaha kama jawaabi kartaan laydin weydiiyo.
Anigu su'aal kalaan doonaya inaan idin weydiiyo dhammaantiin. Su-aasha idin weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay sababta ay toddobada inanna u dhaawacmeen, shanina u dhimatay, Hal sultaan aanay xabaddu ku dhicin, aanu xitaa ku dhaawacmin. Meeshan miyaa laysla ogaa in nimankan la laayo? Ma shirqool caadiya bay ahayd oo iyaga waa la daayay oo nimankan unbaa la laayay?
Dr. Muumino, waa aniga
Qool bay ahayd, waa lasii balamiyey.
Keligii laydima laynaya, saddex iyo saddex weeye, waa raggu waa
Horta siday ku dhaceen maa noo sheegtaan? Siday ku dhaceen, miyay socdeen, ma tolanyay ahaayeen? Horta bal wax noo sheega, ilaa hadda waxba ma fahansanine. Xogtana siiya bal horta.
Yahay muudka galoo fahma wax, markaad wax fahantaan baa la hadlaaye. Eeg, waa aniga le, maxaa Cadde Gude intii ku xeernaydna laayay, isagiina ka saaray? Qorshe wallaahi alcadiim cad buu ahaa oo toos loo abaarayay inan walba in madaxa laga toogto. Waxaanay ahayd mu'aamarad ah reerkan lagu duulay ee gobolkooda la gubay in la yidhaahdo halkii askartii qarankaba waa la laayay, isu tuura. Kow, waxa kaloo ahayd Samaroon iyo Habar Jeclana haysa sudhaan, ilay wadankiibaa labalaba laysu cunsiinayaa beelihii wada deganaa. Markay halkaa tahay, anigu halkan waxaan cod dheer u marinayaa Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee milatariga. Nimcaan Gaaxnuug waa dhal mujaahid, waa inaan qarankan ku koray, waa inaan wax la baray weeyaan. Halkii ugu sarraysay ee maanta ciidamadeenna ayuu haystaa. Jileecan ku yimi waa maxay? Iyo waa maxay? Yasman buu noqday. Waxaan leeyahay, inaadeer, xukunkaaga muuji oo ismuuji oo yaan waxba lagu marsan. Jabhadani yaanay qarankaaga kugu dirine. Dee xilkan ama muujiya siday ahaan jirtay ha ahaato, sharcigu ha sarreeyo, ku cayuuq nin walba. Sidee inan yaroo tababar ku jiro oo xero ku jiro loola soo baxaa? Ma isagaa ay u buuxdaba inuu wax ilaaliyo? Tababarkiisiba muu dhammaysan, wuxuu ku jiraa dhibo. Sidee loo soo saaraa laydhaa kaalay noqo ilaalo? Goormaase ood eeg, sharcigii iyo dastuurkii baa lagu tumanayaa. Goormaa oday cumaamad xunoo qarmuunsitoo dhagarqabaa staff ay u noqon jireen ciidamada Somaliland? Sideebaa military ugu noqdaa staff oday shacab ahoo uraaya? Waxaan leeyahay, Nimcaan Gaaxnuug, shaqadaada inaadeer haddaanaad kasoo bixi karayn, dee qaranka noogu wareeji. Dad badan, rag badan oo waxaa jira dee rugcadaayo wadankan lexe jeclo kalahoo.
War umuu hayna, taliyii ka hooseeyey baa ka ku soo dara.
Inaar war waa laysu wada hayaa, cid la difaaci karaa haba yaraatee ma jirto. War waa shaqadiisii weeyaan. Miyuu u quuri waayey xataa inuu ka tacsiyadeeyo askartii qarankan ka baxday? Meeshan wax badan baa isku duugan. Ee waxa weeyaan, haddaynu nahay shacabkii Somaliland, waxa qarankeenna duminaya maanta waa odayaasha koofiyadda sita. Reer walowba odaygaaga xune kaa dhiloobay maryaha kaga dhig suuqa, oo isagiiyo aabbihiiba halkaa ku fadeexadee, dabeetana waa la kala baqanayaa hadhow. Waanan ka baxay inaadeer, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Inamadaa yarare qadar jabay iyo dhallinyarada gobolkoodii lagu weeraray iyo curdinkaas Somaliland ee la xasuuqay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, nas khayr qabana Ilaahay ha noo soo rogo. Waan ka baxay inaadeer.
Maya, su'aal baa meesha ku jirta muhiim ah.
Su'aal kuma jirtaa, may kaana qaadanaya Sultan ay.
War qaadan maysid, anaa kaa soo horreeyey, sugniyow.
Ninkii ugu dambeeyay soo qabsaday waaye ciyaar qolka.
War Saddex goor baan dhacay niyow, saddex goor baan dhacay, sugniyow.
Dee walaal.
Saddex goor ama afar goor baan dhacay. Inta qolka saaran baa Iimaan Ducaale mooyaane anaa ka soo horreeyey inta qolka saaran.
Dee walaal, khadkaaga canaano. Haddaanad khad haysan, maxaa macnaha ku tuuray marka anigu?
Dee haye, joog adigu. Imika waanu haysanaa, imika waa anigan joognay, ilan khadka canaana maahe. Warniyow, horta mushkiladayna haysataa, mushkilad baa meeshan ku jirtaa. Mushkiladda Somaliland ka jirtaa waxa weeyaan, maalin kasta crime baa la galaa khayral macquula, dabadeetana lama baadho, qof looma soo xidho, cid maxkamad lama saaro, laba cali isma weydiiso, bartaasay ku dhammaataa. Maalin walba inta dad masaakiina oo eheladoodii $100 u soo shaqo tegay oo laga yaabo inay caruur ka biiliyaan oo iskuulla dhigtaan oo hooyooyin oo dad oo aabbayaal iyo hooyooyin dhaleen oo dad soo koriyeen, ayaa inta dabka lagu shubo, kibir iyo gardarro dabka loogu shubo, ayaan laba cali isweydiina bartaa laga socdaa. Sidaasna waddan laguma noqonayo. Waxay noqonaysaa marka dambe, haddaynu sidaa ku sii soconno, waxay noqonaysaa, ilmadeeryaal, in dadku sharciga faraha ku qaataan oo nin waliba ninkii ninkiisa dilay uu isaguna eegto oo dee toogto. Oo iminka dee odayaashii inamada yaryarka haystay haddii iyaga loo laayo, dee lagama gardarrade, ila Ilaahay bay gari, Ilaahay bay taqaanaa. Dembiga qofkii galay waa in loo raaco. Marka waxa weeyaan dembiba tani way ka weyntoo, waa shirqool cad oo ilmaha yare laba jirka ahi uu garanayo weeyaan. Sababtoo ilmaha yare laba jirka uu garanaya waxa weeyaan, askar ilaalinaysa nin niman salaadiin sheeganayo oo gawaadhi wata ayaana iyagii xabad quri ku dhicin, Xitaa dhaawac yari aanu gaadhin oo xitaa mid qura aanay koofiyaddu ka dhicin, 10 qof inana meeshii ku dhinteen. Yaa waxaa loogu sheekaynaya? Annagu ma stupid baanu? Waxa weeyaan waa shirqool caadiya. Iyaga waa la sii daayey, waa la isla ogaa. Nimankana gawaadhiday saaran yihiin baa la ogaa. Yagaa la tilmaameedsaday, yagaa la laayey, kuwana waa la sii daayey. Waa intaa uun. Midda kale, su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay, maxaa ciidan soocahoo hal qabiila loo raacinayaa ee ka dhigay?
Muuminow, anigu horta warkaa laftigiisa doonistiisaan u baahanaha. Raggu waa in mise dhintay? Dadka kale anigu waan
Dee mayka inaad
Dee haya, inaad sug, ninku ha dhamaystay. Xitaa iimaan baa kaa horeysa, waa lagu sanay. Horta inaad maxaad la degdegta? Adiguna kulaal baad leedahay sidaydoo kale mushaar ku jira. Bal raggu siduu u dhintay iyo tiradooda iyo cidda reerka ku laba ah ka sheekeeya.
Xaaway, lix nin baa dhintay.
Waa niyow hadalka anaa watay, maad sugtid niyow?
Saddex
Heedhe, waar heedhe, dee inaadan waan kaa xishoonaya, maxaad la soo hordaysaa?
Way suldaane, xog sheeg de inaad dad ku dhegeysto. Canaantan maanta oo dhan islaamaan oo dhan bayna wada canaananayaan. Wax xog miyaad haysaa adigu? Anu lix nin baa dhintay.
War yaa Ilaahay, war niyow, adigu waxaan ka hadlaya maxaa aniga idin sheegaysaa waxaan ka hadlaya?
Aakhira Ka xidh badaynan waa kuwii dadka laayay bay aakhira ka xidhinaya.
Maygan aniga iskale. Marka intaan anigu haysto waxaan ka hadlayaa, adigu shaqo kuma lihid niyow. Ee halkaa joog, markuu kusoo gaadhana waxaad ka hadlaysa ka hadal. Anigu dadka yaa kugu yidhi waa islaamo? Maxaad ugu xadgudbaysaa hablaha qolka jooga ee halkaa jooga? Islaamahan buu kuleeyahay maanta iyagoo
Dadka caaya muxuu ahaa? Waa maxay islaantani waxaanu ka sheekeynaya?
Waaba ninkani wuu iyagaa iska celin doonee. War iyagaa iska celin doonee.
Hablaha yaryar maa tidcan buu islaama ku sheegaya, hablaha yagan yaryar.
Te waa iyagaa laga arkayo qaar waxba iska celinaynoo aad moodo inay niyahow faraha baruura ku haystaan weeyaan oo cid waliba isaga soo qoslayso.
Muxuu yidhi imika? Anigu waan maqlaay.
Maya, annaga ma qaladaaba inuu nagu dul caayaba hablaha, ma ogtay? Maxaa u keenay dumarka ninkan?
Waa bal Waar bal sug, iyagaa qaar baa mid baan ku salaxaya, mid baan isleeyahay.
Islaamu nagu sheegay, islaamu nagu sheegay, islaamaha maxaq buu noogu leeyahay? Hablaha yaryar baan.
Shaashadaad soo garaacayso, waynu 5 daqiiqo hoosta joogaa. Shaashada soo garaaca.
Iska daa inaa iska daa aniga u
Islaamaha waa runtiisa, islaamaha lagu islaamaanu nahay dee.
Inaan iska daa, beri dhaweyd baan inan siiyay oo haddana saas u waafiyey.
Dadoodii buu caayaya, xitaa manigu na daynaya.
No caabiyo, wixii waad kala kicisay, caabiyo waad kala kicisay, waan salaxaya, waxaas lahaa timaha isku dhagaan.
Ku soco, ku soconiyo. Xitaa maasha Allah inaan siisay, wuxuu ku leeyahay meeg buu qaadanaya.
Ninkan waa iska
War maya, naga tuuro waxaan niyahow, hablaha caaya tuura niyo. Maxaa ka galay? Waxay tahay qofka adab dara.
Muuminow, dhamayso in adeerayaal dee meegu ayna Soo koob adiguna ku soco.
Waan dhamaysanaya, waan dhamaysanayaa. Waan dhamaysanayaa inaad waan dhamaysanayaa. Taa beelo gubo qof ka fulaysani ma jiro. Haddaan anigu iminka intaa ku odhan lahaa, qolkaba way iga saari lahayd, kana way ka baqaysaa.
Anigu inaad Waa kalsooni baan isku qabaa, mogti ma ihi anigu dadka islaan iyo waxa ka xanaaqa.
Ilaahay kara. Fuleeyad baa tay, fuleeyad baa to anu baad igu soo carartaay.
Anigu maalintii waad waalantaada ugu tirsan kaaga.
Maalintii dhaweyd Muuminow, muuminow, maxaad screenshot maalintii dhaweyd maalintii dhaweyd kamarada ku maalintii kamarada ku furantay ee maskarka seetay, maxaad screenshotka uga qaadatay maalintii dhaweyd?
Kugumaan odhan, kugumaan odhan. Niyo sida loo qaadaa baana noqon waa ka qaadan lahaa.
Anigu waxaan
Arkada Arkada, arkada, war ninka caabi waa xaalad abuur
Ku soco, ku soco.
Ma beelagu
wallah.
Anigu anoo caadiyo nool baan halkaas anoo nool baaban halkaa fadhiya.
screenshot ka Qaatay mise kuu soo diray weliba, caabiyo?
Anoo halkaa anoo fadhiya kamarada hadda.
Kuu soo diray.
Habaryaray, habaryaray,
Kamarada anigu hadda haddaan fura xitaa waa furan karaa.
Habaryarey wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, intuu luuqa igala soo hadlay buu yidhi, waa kaa tii beela guba kamarad baa ku furatay, screen shoot ka qaad. Markaasaan ku yidhi, waar Ilaahay ka baq alla ninka.
Anigu imika haddadan haddaad hada inoo furo, anigu halkaa fadhiya waan idiin furaya, toos ii aragtay.
Bal labadeena furayna, carfur waa adigaas.
Okay, waaye muumina soo dhamaysanaya intaa naga kaftanka iyo qosolka.
Waayahay, war waan soo dhammaynayaa inaadeer. Wallaahi arrintaasi niyow baadhis bay u baahan tahay. Baadhistay u baahan tahay waxa weeyaan eeg, kow, oday la ciidan militariya la raaciyo; laba, ciidan isku wada beela oo la raaciyo; saddex, cid kaleba meeshii kumay noqon, waxba kumay noqonine, inamadii yareeraayo qura baa la laayay. Bal intaasoo qura sida isu qaban karaan? Meeshaa waxaa ku jira shirqool baa ku jira. Arrintaa waa in la baadho oo si wacan loo baadho oo la hubsado oo ilaa gunteeda la taga. Laakiin dee dhibaatada jirta waxa weeyaan, yaa baadhaya ninkan aad leedihiin Nimcaan ee ku dhegantiina? Dee Nimcaan jabhad buu ku dhex jiraa, muxuu samaynaya? Nin jabhad ku dhex jira wax alaali wuxuu qaban karaa ma jirto. Waddankana gebigiisuba wuxuu dhisan garaysan yahay dictatornimo oo ninkaa ugu sarreeya unbay awooduba ku urursanta. Haddaanad ninkaasi shaqadaada aanay dadka ama dadka ku hareeraysan ama isaga aana toos ugu xidhnay, waxba shaqayn kari maysid.
Marka mashaakilaadka faraha badan baa jira, waana waxa keliyahee aynu odhan karro waxa ku dhacday in la magacaabo sax bay ahayd. Marka aad baan idiin salaamaya oo soo dhiga.
Inaadan Nimcaan cidiba kuma dhigna baa qofbaa soo hadal qaaday.
Alay ma joogtaa?
Waan joogaa.
Iimaan Ducale ma joogtaa?
Haa, inaan daroo joogo.
Ku soco, dabeetana dhab libaax, dabeetana seer, saa isugu xiga.
Aad baan idiin salaamayaa. Dhibayow, horta anigu waan yaabanahay waxaan meesha ku jira. Xaqiiqaan lahayn horta ayuunbaa lala boodboodaa laga hadlaayo. Anuu habeenkii horreeyey nimankaa meesha lagu laayay baan kaga hadlay qolka, maasha Allah, oo afkaaba lay qabto. Waxa yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" Oon idhi, "Sabab may u dhinteen? Maxaa halkaa geeyey ragga iyagu inay dhintaan may ahayn?" Haddana maantana waa tanoo waa la ciraaboodsiinayaa oo waxaana la leeyahay, maxaan idhahdaa, waxa weeye raggaas maxay ku dhinteen? De raggaas waxay ku dhinteen waxaa la weydiinayaa ciddii kaxaysatay, odayadii kaxaystay iyo sababtay u kaxaysteen iyo sababtay raggu u dhinteen. De iyagii ha la weydiiyo meeyadda iyagii bay u taallaa inaad er su-aalahani waxaana cid kaleba loo odhan kanow keer.
In xog laga soo helay taliyaha boolisku 2000 oo magaanu ka bixinaynaana, maxaad ku odhan lahay taliyaha ciidamada qaranka?
Niyo Anigu taliye boolis oo mag bixinaya maba garanayo dee, anigu taliye boolis baa
Maya, taliyaha ciidamada qaranka dee, ila waa taliyahoodii militariga hadday Nimcaan baa
Oo markaa mayna Gaaxnuug baa markaa taliyahaas.
Hadda waa kee seerna halkan ismadaya annagaa ku qarxinayne.
Nimcaan baa Ma isagaa ka lacagta may boolis baan hadeer maqlay hadeer.
Habeenkii waxaan kuu aamusiinayey salaadiintu kamay hadal, cid ka hadashay maynu arag. Aniga lafteygu dareenkaa waan kula qabay. Qolka xasaasadu aad bay u kacsanay, dalkoo dhan baa habeenkaa emergency ku jiray. Dee emergencygiina laga soo bax, salaadiintiina way hadasha. That's why baa looga hadlaya.
Inaadeer Emergencyga waxa weeyaan, emergencygu dee innaga emergencygu dalku emergency kuma jirin dee, gobol baa kolay dhibaata ka dhacday. Dhibaatada gobolkaa ka dhacdayna waxay u taalay xukuumaddii markaa gacanta ku haysay. Inagu karay ahaana maynaan ku raacsanayn waxay samaysay, laakiin muhiimadda waxa meesha taalay baa waxay ahayd nimankan halkan ku dhintay dhexe ee laleeyahay niman bay la socdeen, maxaa meesha geeyey? Sabab may u dhinteen? Sabab may reer qura u yihiin? Waxaan oo dhan baa dee hawlo kale ahaayoo aan doonayay dee anigu aan
Maxay odayadu u dhiman waayeen? Maxay dadkii la socday u dhiman waayeen?
Mid meeshan dee hawlo culus baa yaala iminka intana idinku 2000 iyo waxaana ka sheekaynaysaan dee anigu
Anigu xogta beriikaadii kale, anigu xogta mayda siiyaa ilmaadareya. Maalintii dhibaatadu dhacday, maalintii ka dambeysay ee intuu madaxweynuhu hadlay, haa iyo maya toona aanu odhanay, betabetaada haddana inoo akhriyey ee khudbaddii Jimcaha akhriyey. Kadib markii dadkii waxgaradka ahay Somaliland wada hadleen, ee waxaan ku yidhi dabad iyo gudaba la yidhi, war waa sidee xaalku? Waa tii uu yidhi odayaal baan diraya oo odayaasha soo hadal qaaday. Odayaashii markay direen waxaa lagu yidhi waa inaad na siisaa ciidamo. Dabeetana inta la cararay baa la tegey, halkee inugu dhow baa la ciidamadii qaranka ee kale, ama booliis ha noqdo ama military ama SPU ama waxaan ku yidhi RRU, wixii doonaan baa noqdaana, qaranku lahaa lama doonan. Ciidamadii xero ku jira halkaasa oo tababarkii u socdaba inta loo tegay ayaa intan laga soo kaxaystay. Markii intan laga soo kaxaystana waa ta halkaa loo galay. See lagu ogaaday in odayaashani soo socdaanoo waddada laysu taaga dabeed? Marka taasaa da Calama su'aal.
Yaa laayay? Dadka Laayay waayo xitaa yaa laayay wayna la ogaado wixii laayay.
Markaa ku Ha, markaa ku soco iimaanay.
Inaad horta caabiyow, waxa weeyaan horta qadaruhu waa iska meeshooda, laakiin calaamatu su'aalku wuxuu saaran yahay waxa weeyaan inamadan laleeyahay odaybay ilaalinayeen, odayay ilaalinayeen, tababarna way ku jireen. Eeg, ciidan tababar ku jiroo la tababarayo, sababta loo qaaday ee loogu daro odayo horta meesha maba Taalaba horta, waayo waa qof la tababarayo oo dhibooya.
Waa sharci, waa sharci darro.
Qofkani qof taatika dagaal iyo difaac midna waxbaba ka garanaya maaha, dhiboo weeye ku jira xero lagu tababarayo. Sabab loogu daraana maba taalo meesha, waayo dee ciidankii qaranku wuu buuxaa meel walba. Midda kale dee ciidankii qaranku sawkii joogay maaha Boorami? Miyaanu Boorami ka buuxin ciidanka qaranku oo joogin? Oo miyaanu intaasoo degmo ee ka sokaysa, maxaan idhahdaaye, ee u dhexaysa Boorame iyo meesha ay ka tageen, miyaanu ciidama joogin? Odayadan se hadday odaye ahaayeen oo ay madax dhaqameed ahaayeen, sababay ciidan u kaxaystaana meesha may oolin marnaba. Saddex arrimood bay saddexdaba calaamatusaal saaranta. Marka u horeysa, inama dhibooyoo tababar ku jira sabab loo cid loogu daraa waa khalad, waa calaamatu su'aal. Ta labaadna waxa weeyaan Inama isku wada reera iyagana sabab iyaguna ay meesha u maraan ma taalo. Ta saddexaadna waxa weeyaan odayo, bal hadda eeg, odayo madax dhaqameeda iyagana sabab ciidan loogu daraa ma taalo meesha. Saddexdaa arrimoodba waxa weeyaan waa mucaamaraad loo dhigay inamadan meesha lagu laayay. Hadda iyo dan dee anigu waxaan iminka aad idinku odayadu ka hadlayeen iyo 2000 tan ma garanayo. Saakan qol xumo halkeer ahoo dad dee ka shaqeeya xumaanta dee reer Somaliland, weliba reerkan Habar Jeclo oo ay ka uriyaan inay maxaan idhaahdaaye qarankan ku adadeg yihiin oo ay dadka kale uga lixi jeclo badan yihiin, halkaa ka aflagaaday naagta xume halkan xalcabka ahee dee fadhiday aan ka saarin mar qura xashiishadee halkan fadhiday dhukuran ee la yidhaahdo UK to Paris iyo qolkeeda ayuunbaa saakan oo hoos maraya uunbaa habar jeclaadii, habar jeclaadii waxaa leeyahay gumeed baa tiina 2000 magtii u qaata waxaa dabeedna waan yaabay inuu iska dhaafo. Almuhiim, iminkana idinkuna halkan baan idinku imi, idinkuna 2000 baa sheegayseen, laakiin 2000 caqliga saliimkaa iyo sharciyan toona ina siin mayso.
2000 ma ahay, afar baa loo dilayaa Samaroona.
Walaaliikaadi beelguraay.
Ciidanka ku jira.
2000 iga dabageeya bal, 2000 maba maqlin.
Beliikaadi hadalka dee aan soo dhigay imkaas wada dhex yaacinaya. Caqliga fayow iyo sharciyan toona wax 2000 la yidhahda horta ma jiro, laakiin haddii la yidhi aaskii mid walba 2000 oo aaskiya, ilan waa la aasaya inamada, inkastoo aan maqlayo inamadaba dee lagama hadlin, xitaa kuwii ka haystay baan ka hadlin, kuwii maxaa dhahday khaladka u dhiibay baan ka hadlin. Habar Jeclaa niibta wada xidhatay, maxaa wada aamusiiyey? Maxay uga hadli waayeen inamadoodu? Ilan ciidanka
Soodka la yiri isla habeenkiiba waa la aasay oo kabahoodiba lagu aaso xitaa.
Inamadu kumay jirin ciidankii ilan Boorame la geeye lagu daadiye ka dagaalgeliye. Habar Jeclay niibta intaa wada xidhateen, annaga iminka dhayboode uma baahnini. Iminkana xaqiiqada jirta dee lafta hala soo jebiyay. Anigu 2000 iyo waxaa laga sheekaynaya ma garanaye. Inamadan sababtay u dhintay iyo sababta meesha loo geeyey, sababtay iyagoo maxaan idhahdaaye ah dhiboo looga saaray xerada, saddexda calaamad su-aal baa ayaa isku yaale hala weydiiyo dadka.
Okay, Waa mahadsanta. Bal waxaan siinaya
Odayaashii Xaaji Xuseen baa la weydiinaya, odayaashii wada socday.
Bal waxaan siinaya ninkii nimada isug, waxaan siinaya ninkii nimada kaxeeyey ee soo shirqoolay ee sidii ku dambabas halkaa dhibaatadaad ka geysatay ee tan la geystay ee caanka u ahayd inuu ciidamada meelaha ku laayo. Ka soo bax, Sultaanow, oo shaashadana garaaca dadka hoos joogo 225 baa ku joogtaan, mar kaliya gacanta wada saaray ilmaadeerayaal oo dee samuuraddan inoo qurxiya.
War inaad horta Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Nabiga Maxamedna ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, horta qolka shaashadda ha loo garaaco, 100,000 ha la gaarsiiyo shaashadda landriska, life goolkana ha la qarxiyo. Intaas intaa weeye. Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa war xun sheeg.
Wax yar Sug, wax yar sug, sug Morisow, inaad waa soo qabanaya marka qof banaanaado, yar sug inaad raalli ahaawo.
Anigaa u degaya, Suldaane. Waxaa la yidhi war xun si xun sheeg, sixir waa ka daraysaa may ahayd mahmaayo way iga kala lumeen. Horta idinkaan xog rasmi ahayn, dee inaa halkan magaranaysa kolba dhinac baa hadalku daalaa dhac meesha qof walba meeshu doono horta uu qaado laga fiican. Horta reer lama layn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninku maalinta uu dariiska ciidanka qaranka xidho ee shaambada qaranka xidho
Maxaa Muuse Cabdalla meesha ugu soo dhiman waaya?
Ayaa horta ikaadi, Suldaan, ayaa reer ka tegey. Maalinta uu ninku astaanta qaranka xidho horta ayuu reer ka tegey. Reer maaha.
Maya, waxaad ii sheegtay maxaa imise maxaa Muuse Cabdalla meesha ugu soo dhiman waaya?
Dee horta Suldaan ikaadi. Dee ha inaa hadalka iyo dadkan anigu waxbaan u faa'iideynayaa ee ii kaadi waxay iga bartaane. Ninka ciidanka maalintaas buu reer ka tegey. Horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer maaha.
Laakiin walaale, ciidanba may gaadhin ee tababar bay ahaayeen. Hadda maxaa isaga Sheeko.
Been weeye waxaas iyo inaad ikaadi been
Wareennimadu ciidan may ahayn, been ha ka been abuur masaakiin.
Dee walaal horta
Sideed iyo toban jir ay ahaayeen.
Bali aamusa horta.
Hadalkiisu waa xanuune, mad naga daysaan.
Waniyo islaamahan maxaa i berbereraya? Aniga qaranku idin xaabaysanaya, muud gala kii horeba dabku idin ku shubay.
War islaamaha adiga ka liitee maxaayeen?
Dee walaal muud gala waaye.
Beenta nagala tag beena waa
War caabo iga qabada inaad
Waar muudna ma galayna, nacda nagala.
Dee Suldaano, xajkiiba waad dhaafta. Waa maxay hablaad islaamka ku sheegaysa inaad wani horta dadkana wani dee wani xaafaddu way xumaata wallahi reer Sheekh Saxan maa la tuuray maaha waa maxay?
War miyaa la tuuray niyow? War miyaa la tuuray?
Caabiyo ninkan hablaha caayaya waa maxay? Ma waxaasaan dhegeysanaa?
Dee inaadeer waan sii jeestay inaadeer.
Iska daaya.
Wallahi way jabnaa, way jabnaa wallahi.
Waa gardarantihiin.
Dadka daayo.
Ha u kaadi inaadeer ninkaasi ha hadlay ilmaadeer hayaala ilaa meegaanaa siiye daaye inaadeer waa ka jawaabaysan wixii khaldan hadhow.
Anigu waa qalad baan u arkaa Dadka in la barbar cararo waa runtiisi.
uu yidhaahday.
Daaya inanka. Ha ka ururinaa
Ku taago inaadeer maxaa la suldaano.
Inaan soo noqo wana daaya inanka. Wadano inanka
Muuse Cabdallaba ma arki karna anagu Muuse Cabdallaba.
Siino inanka sodoho baanu u nahay, inanka daaya.
Dee annagu sodoho manina yaanu aflagaadeenin haddaba.
Mee dhablibaaxo ma joogtaa? Gacanta soo taago.
Warcaabiyow, waa ku salaamanayow. Deni horta ninkaa dhablibaaxna isagaa aba xaaladda abuuraya.
Meeye meeye inaadeer.
Hoos iska Joognay war hoos iska joognay, isagaa xaaladda abuuraya.
Waar ku socdo bal inaadeer, qof kaloo kusii soco inaadeer.
Haa, war anaa halkiisi ka Qaadanaya.
Boris baa jooga. Boris, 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 waa ku salaamaya.
Waa kaa qaade. War anaa halkiisi ka yara qaadanaya. Warniyo horta dee kolley arrintaasi way dhacday. Kolley arrintaa dhacdayna.
Caabiyow, haddaad mar dambe i tuurto waxaan kaa soo furanaya qol weyn, ima tuuri kartid.
Weliba labadeenna anaa kuu soo furayo qolkaygii Beelaguwe hadduu mar dambe ku tuuray. Waree Beelaguwe mar dambe ha tuurin caabiyo. War marka dee kolley inamadaa Ilaahay u naxariisto.
Me u sheer U sheer gareeya bal inaadeer, muxuu ahaa, muxuu sitaa magacanuu sitaa?
War suldaan baa ugu qornaaye in ikaadiyo dee caabiyo muudhkayga ragga laba midhidaan
Waxa imika
Soo qaba Aniga anaa uga degaya, soo qaba waaye.
hadle.
Soo qaba.
War horta markaa
Si waa yimaadee, ha yimaadee, ma arkay, sug.
Markaa war horta niyow dee inamadaas way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Hawl ka weyn oo culus baabayna fuushay oo Ilaahay naga badbaadiyey. Qarankeenii dhammaaye aynu ku soo tacabeelay ee waxaan kugu idhi ayaa cidlo laga soo eegi gaadhay. Anigu dee horena waanu sheego dowladdan huruda ee seexatee dee iska khuurinaysa hurdo asxaabilkaafe iska galeen. Anugu hal midun baan horena u sheego, waxaan idhi war dalkeenii aynu ilaashano. Qoladana qoladan hurudee dee badhna Xamar u shaqaynayaan badhna hurdaysada aynu ku dul ilaalino. Iminka baraha bulshada qolooyin baa uga sii niikiya weli la yidhaahdo tiim Maaweelo oo iska mala awaala waxoodu. Tiim Maaweeladaasna waxaan leeyahay xaqiiqada soo aamina. Kolley maxaa yeelay Somalilandna marna loo baqi maayo. Inamadaa dhintayna qarankunbay ka dhinteen. Qarankoodii baana garab jooga. Kolley maxaa yeelay dee saacadduna maxaa yeelay ma ka takhayrayso, mana ka soo horeynayso, mana ka duba dub dhacayso. Kulli nafsin daa'iqatul mowt baa layidhi, naf waliba geeri bay ku xukuman tahay. Si aad ku dhiman Ilaahay maba ogid, adigu ma ogid, Alluun baa og. Haddaad doonto adoo halkaagaa iska fadhiya naftu kaa bixi kartaa. Marka wax walibana xagga Allay ka socdaan. Laakiin anigu sida raygayga qabto abo, anigu mar walba qarannimadaan u arkaa oo hadlaa. Qarannimadaan u hadlayana waxaa ka mid ah in maxayday dowladdeni waxaasoo dhib oo dhacay iyadu ka dambeysay, iyadu gacmaheeda ku abuurtay. Cabdiraxmaan weliba dee uu isagu gacmihiisa uu ku abuurtay. Cabdiraxmaan baa dalka loo doortay, Gaabuushna lama dooran, Khadarna lama dooran, cid kalena lama dooran. Cabdiraxmaan baa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 65% ku dhowaad dadka Somaliland u codeeyeen, isbeddel ka raadinayeen. Marka Cabdiraxmaan isagaa fidnadaasoo dhan abuuray, isagaa maxaa hayday geelu u cabaaye ma cabo ka dhigay sheekada. Xeerkii waan fasaxay ma fasixin, xeerkii waan fasaxay ma fasixin. Xitaa caruurtu sidaa kuma sheekayso. Caruuraha yar baan xitaa sidaa u sheekaynin. Marka anigu raygan soo jeedinaya waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan aan caawa u jeedinaya, war qarankeenii dhammaabaabay naga dumi gaadhay oo Ilaahay inoo badbaadiyey. Intaas hadduu Ilaahay nagaga ekeysiiyo, wallaahi nimcaynu ku jirnaa. Inaynu Ilaahay u xamdi naqno weeyaan, salaatu shukri tukanno, nidhaahno Ilaahaw cadowga iyo dabaylaha iyo waxa socdoo dhanna hareer mari, qarankana noo badbaadi. Anigu meesha kuma arko maxayday dowlad ii muuqata wallaahi. Markan anigu arka, anigu sida runtaan ka sheegaya, anigu meesha dowlad kuma arko, dowlad seexataan arkaa.
Dowladaan sirdoonkeeda shaqaynayn baan arkaa. Dowlad laga dhex shaqaysanayaan arkaa. Dowlad waxaan arkaa waxay qabanaysaba aanay muuqanba. Marka anigu waxaan leeyahay warse lixda aynana meesha ku dhintayna kolley saddexna Habar Jeclay ahaayeen, saddexna Garxajis bay ahaayeen. Anigu sidaasaan ogahay. Lixdaa nin ee meesha Inaan waa la caddaynaya, anaa oge.
Yaa caddaynaya? Yaa caddaynaya? Morisow, yaa Sugin.
Iikaadi.
Sugina.
Saddexna Habar Jeclay ahaayeen, saddex.
Morisow, Morisow, dhegeyso waxyar.
Dee inaar dad badan baan waraysa.
Maxaa Dee bal hortana dhegeysa saarku aan maxaa keenay haddii saddex iyo saddex ahaayeen oo ciidankaasi wada socdeen, saddexdan loo sheegay ee media loo soo geliyey ee saddexa kale loo sheegi waayo haddii jirto?
Inaar meesha lix baa dhintay.
Waxaad ku sheeg.
Lix baa dhintay, lix nin baa dhintay meesha. Midna Booramaa lagu dilay, toddobadaasaa ka dhintay.
War heedhe, iska daa Boorama, nimanka halkan ku dhintay haddii qolo kale ku jirtay, sababta loo sheegi waayo waa maxay?
Inaar kolley dee waa la sheegi doonaa, waa laga hadli doonaa, waad arki doontaa adu waad arki doontaa. Marka aniyow anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Caabiyow.
Waa dadka haa, bal si dadka kale waxaad siisaa Cali.
Waar isugdaa soo
Cali Ciise.
Morriskan su-aal weydiinaya, Caabiyo.
gabagabeeye. War waan soo gabagabaynayaa, isugu waad i weydiina walaal.
Morsow.
Marka anigu waxaan leeyahay waar dal gobol dhamoo nabadoo aynu haysano, Awdal la yidhaahdo, oo gobolkii Maroodi Jeex la jaara, oo maxaa yeelay laba dowladood xuduud la leh, ayaa gacanteena ka bixi gaadhay. Ilaahay baa ina badbaadiyey. Ilaahay aynu xamdi naqno, Ilaahay aynu shukri naqno. Waxaynu ku badbaadnay.
Minid baa qaadanaya, hadhow baa soo geli doonaa.
Waa ku siinayaa aysugu Caliyow.
Maya, iska wad, waa hadhow baa soo geli doonaa, weli ma dhaweyn.
Adeer, waa ku siinayaa Mujaahid, waa ku siinayaa.
Haya, wata in issuega ogaataa qurux badan, ma ogtahay? Adigu mar hadalkaaga iminka soo gale. Haye.
Waar meye, waan ogay, dhegeysada, anigu wax guudun baan ka hadlaya. Marka anigu waxaan leeyahay
Morrisow, su-aal quick aan ku weydiinaya. Waxaan ku ciidanka yaa jidka u galay, ma noo ma og tahay cidda jidka u gashay ciidanka la laayay?
Walaal, waxa u gashay dee qolooyinkii, ma garanaysaa, ii sheeg, jaaniskaa ka faa'iidaystay, qolo Awdal State duulin jirtay, qolooyin kaloo cadow ahaa, waxyaabo fara badan oo dalka soo galay.
Maya. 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 Maya.
Inaad najaxay kaadi walaal. Marka anigu waxaan leeyahay dalka dhan baa waxaan kugu idhi sigtay. Waxaynu ku siganay Ilaahay xamdigii oo Somaliland calankeeda laa ilaaha illa Allah Maxamed oo ilaaha illa rasuulullah ilaashanaya, iyo nimankaa reer Awdal oo waxaan kugu idhi Somaliland jecel. Wallahi haddaanay nimankaasi Somaliland jeclaan lahayn, maanta wax soo celin lahaa iyo wax u tegi lahaa.
War inaad irhaayo waa see calaacal uma baahnine, xukuumaddii aanu dalka u dooranay oo waxaa ka shaqaysee anawaalinay soo koobinaa.
Marka inaadeer waxaan leeyahay inaad Caabiyo, waxaan ku leeyahay dee kolley adduunkan marna waa la qaldamaa, marna waa la saxmaa, moogtay.
Odaygan aad tuurta ku sidateene waxa ku haa iyo maya, islaan dhaga culus haddii u timaado odhanayo haa orod waxa taada u kaadi dhaha.
Marka waariinkaadiniyow shalay tii horeba shalay tole waynu arkaynay, tanna waynu arkaynaa. Marka anu hal fariinuun baan soo jeedinayaa: waar ciddaynu dooranayno mashkac aynu iska marino, yaynaanan reer hebella ku dooranin, Yaynaan qabiil ku dooranin.
Iminkaad naleedahay mashkaca aan iska marino.
Ciddaynu dooranayno mashkac aynu iska marino, aynu baadhno wuxuu yahay, CV-giisa hore aynu soo eegno.
Okay, waa mahadsantahay.
Reer Somaliland taladaasaan siinaya.
Waad mahadsantahay, soo jar hadalka inaad Okay, zero zero ku soco.
Marka dalkana Ilaahay baa inoo badbaadiyey. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana anu waxaan jeclaan lahaa inaad inaga daysaan, waayo kala qaybin bay waa balukaadi dee kala qaybin unbay keenaysaa iyo qofka
War inaad naga amo meeshan annagu hanuunin iyo orientation maaha meeshu iska galguudkeena. War yaa Ilaahay garanaa.
Dee waa dhamaysatay Morris oo ka bax hadalka haddaba inaad
Marka arrimahan inaga daaya baan anugu rayga.
Waad mahadsantahay.
War yaa Ilaahay garanaya rasuulkiisa.
Ku soco Seerow.
Nin horta waxaan la yaabay shalayna Shalayna waxaa nala lahaa horta ninkaa mujaahidka ah waan salaamaya iyo saxaabta dhammaantiinba waan salaamayaa.
Waqti ma hayno, soo wada koobkooba.
Habla iyo ragba dhammaantiinba waan salaamayaa. Mujaahid, adna si gaaran kuu salaamaya, Cali Ciise Xirse. Aniga marka taa laga yimaado, anu waxaan la yaabay shalay toole reerahani waxay nalahaayeen xukunkaa nala ka ilaalinayaa, tolaayay, 30 sano aanu haraadanahay, tolaayay. Maantana waxaad moodaa in la doonayo qaladaadkii dhacay iyo aqoontii oo aan la lahayn iyo hagistii, maxaan ku idhahdaa, hogaamineed ayaa waxaad moodaa in la doonayo in la yidhaahdo qof jilicsan baynu dooranay ama maaragtay hoggaan fiican maaha ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Taasina wax meesha qabta maaha. Su-aasha ugu weynee muwaadiniintu isweydiinayaan ayaa waxay tahay: war annagu orientation iyo hanuunin uma baahna, waxaynu u baahannahay good leader wax la yidhahdaynu u baahannahay, hoggaan wanaagsan waxaynu u baahannahay, leader ina haga mustaqbalka Somaliland iyo isku haynta dadkana, maxaan ku idhahdaa, isku hagaan doonaynaa. Ma doonayno.
Afar ilmaadeera. Bal hadda tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan wadaniya iminka xilka inoo haysa iyo madaxweynuhu inuu fashilmaan rabaa inaan idiin sheego. Tusaale iminka ninka madaxweynaha ah waxa haga oo gacantiisa midig ah walaalkii. Bal eega hadda, waxa kaloo joogaa lagu leeyahay meesha inan uu adeer u yahaa joogaa lagu leeyahay. Bal eega hadda, wixiiba waxaa laga dhigay dalkii dhammaan masiirkiisii iyo Somalilantii la wada lahaaye aynu garanayna waxaa laga dhigay reer baa laga dhigay. Okay. Ninka waxaa lagu leeyahay meesha duuliyaba isna waa ciidagalaa la yidhi, waa ninkaa la yidhahda Qadar. Maba xumaba, waa caadi, reerku haysba haysta hadday doonaan, laakiin maxaa la rabaa? Tan meesha ka baxdaa waxay tahay qarankii la wada lahaa ee taladiisii la wada lahaa ee la rabay in si wanaagsan loo hago, ee la rabay in si wanaagsan, maxaan ku dhahdaayey, dadka reer Somaliland ee 7da milyana ee gal dibad iyo gudaba jooga in la isku hayay ahayd. Waxaynu arkaynaa inay ka socoto meesha qayb iyo xukun wax la yidhaahdo. Waxaynu arkaynaa in la doonayo Somaliland in afka ciidda loo geliyo. Reerkaa reer Boorame ee meeshaa ku dhintay, anu waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacmatana Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo. Marka taa laga yimaado, dee ciidankuna horta totally waa ciidan qaran. I think maalintii ay wax dhaceenna sababta loo qariyaa waxay tahay xasaasiyad baa jirtay oo dalkii baaba qiirqiir ku jirayba hagistiisii iyo hoggaankiisii. Waad arkayseen dee madaxweynihii
War innaga innaga mar dhow soorka isula baxaynee ku soco seerow, waxbaa werwareegay.
Waa say tahay, waaba inta la doonayay, maogtay, waaba qoladan intay doonaysaba. Sababtaa waxaynu arkaynay kursiga markay qabsadeen reerihii Habar Awaloo la eryanaayo, haddana waxaynu arkaynaa reer Beromo la eryanaayo, berrina waxaynu arki doonaa reero kaloo la eryanaayo. Sababtoo ah dee annagu reere reere ma nihin, Somaliland baynu ahayn, waxbaynu wada lahayn. Dee dowladnimaduna waa in wax la wada lahaado, ma aha dowladnimadu inuu reer qura iyo afar ilmaadeera ay maaragtay dee dalka boobaan, ma aha muhiimaddu taa ma aha. Marka anu waxaa horaan idinkugu sheega, waxaan idinku idhi, war ilmaadeerayaal, dadkani dad wanaagsan maaha, waa dad inoo soo shaqo tegey. Afartan ilmaadeerkaa diirkay inagaga egyihiin, laakiin qalbigooda meelo kale ku xawilan yihiin. Taa waxaan ku sababaynayaa way iska caddahay siday wax u wadaan. Weli lama arag.
Kuwa diirka inooga eg, ma mataankaad ka wadaa mise waxaad ka wadaa kuwa xukuumadda jooga?
Maya, kuwa xugmataanka lama eedayn karo, ayagaaba qaldamoo yaabanba.
Haye.
Ayagaa farta dhexda ka qaniinaya oo le warbalaayadan aan wadanay maxay ahayd. Anu waxaan la hadlayaa qoladan madaxtooyada joogtaa, qoladan madaxtooyada joogta ina hagaysa ilmaadeerkan ka hadlayaa. Dadku horta waa ilmaadeer, malaasaa uma taqaanaan idinka. Waa ilmaadeer inta madaxtooyada joogta, waa inan iyo inan dumaal ku dhashay iyo waxay dhaleen baaba lagu leeyahay, wuxuu adeer u yahaaba meeshaba hagaayaba. Horta saa waa inay wax u fahantaan. Malaa madaxtooyada aad uma yidhaan dhugan moogtay. Meeshan waxa waalaya ee la garan la'yahay ee maxaan ku rahdaay qarankii dhammaa hagistiisii meesha ka saaray waa ilmaadeernimada aan kuu sheegay. Waa nin madaxweyne inuu aho iska hurda iyo ninay dumaal ku dhashay ilmaadeer rumaad yihiin iyo waxay sii dhaleen iyo wuxuu adeer u yahaa meeshiiba waalay. Meeshiiba way musaacadalaysan tahay, malaa dee warka ma haysaan ba idinku.
Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug seerow. Suldaanow, kumay tuureen hana dee waxaan kuri waxaad ogtahay inay se wallaahi tahay oo waxaan kuri waad ka adkaatay, waad ka af Soomaali badan tahay. Qof kaloo ahaa qofka ku tuuray, raalli ahaw, hanana ka fogow inaad ku soconaa.
Ha Suldaano, midda kale dee dhaqan umaynaan lahayn hablaha inaynu cayno oo islaama iyo dee waxyaabaha waa dee dhaqankeennaba maahayn, dhaqan reer Sheekh Isxaaqna maaha. Marka taana iska daa in adeer, waa iga talo. Inantu dee waxbay baratay, waa dee qof akademigoo dee kula doodaya oo wixii jirana ka sheekaynaya qaladaada, wixii saxana dee taageeraya. Marka xaq uma lihid inaad aflagaadayso dumarka, waana laga wanaagsan yahay dee dhaqan ahaan, waxaynaan dhaqan u lahayn, waa dhaqamadii kale ayaan dee imika la qabsanay malaa. Marka taa laga yimaado, niyahow, ayaantii dhaweyd wixii hoosta loogu dhigay hadalka waxay ahayd dee waynu arkayno qarankiibaaba qalqalgalayba. Gobolkii Awdal, degmadii Boorama, waxaynu arkaynay rabshada ka dhaceen, la maareyn waayey. Wax rabshadahan wada sirdoonku aanu dhug u yeelan. Waxaan hoosta ka babinaya, maxaan ku dhaha, dabkan meesha ka baxay aan la garanayn. Marka yaan lala yaabin. Ciidankuna waa wareersanaa, biliisku waa wareersanaa, waa arkayseen siduu u hadlaayey. Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, haddii ciidamadii madanigii la qarameeyey ee iminka maxaan ku dhahdaye dee qaranka Somaliland ka mida qayb ka midana ay meesha ku dhimato, Allaha u naxariistay, yaan lala yaabin. Sababta loo qariyeyna dee xasaasiyad baa jirtay. Marka dee suuragal may ahayn in la yidhaahdo odayaashii oo soo socda iyo ciidankii ay wateen staafkoodii ilaalinayay ayay wax ku dhaceen. Dee hawshunbaa naga sii xumaan lahayd oo dee dabkunbaa sii kici lahaa. Marka I think saasaan u fahmay anugu in maaragta dowladdu ay hadalka hoos ugu dhigtay.
Meeshaaba laga dhex sheegay dee markay inoo soo socdeen bay yidhaahdeen nimankani.
Nafaqad wada adigu, nafaqa iyo
May, anu xaqa ma qariyo inaadeer, xaqa caabiyo xaqa ma qariyo anugu. Xaqa waxa weeye xaquna dee dharaartu ka cad yahay oo dee iftiinka xaqa ah lama qariyo, laakiinse sababta meesha looga sheegi waayey
Busti yaraa qaxootiga lagu bixin jiray maxaa la odhan jiray?
Dee nimankaasi
Wadagaska noqon jiray markaas taa ku saxe lagu cadayoon jiray.
No, 48 saacadood baa meeshaasi dhibaata ka dhacday oo jaqaaqdu ay ka yeeriso, meydka iyo dhaawacu isdul saarnaa. Meesha dhibaataa ka dhacday malaa dadku ma fahansana. Inta yana waxaad arkaysan kelebyadan lifeka laga soo gelaya. No, meesha dhibka ka dhacay intaasi waa ka wenyi. Dadkii u tegey marka ee odayaashii ku baxay meesha ay ciidamadini la socdeen. Anyway, dadkani waa dad aynu isdhex degannahay, ma aha dad shisheeyaa. Dadkan reer Boorame horta waa inay sidaa u ogaataan. Ciidanku ama Hargeysaha ka soo baxo ama Burcaha ka soo baxo ama isbeysyada kalaha ka soo baxa wuu soo dhex marayaa, way arkayaan de telefoonkaa la diraya. Anyway, sida wax u dhaceen waa shirqoolun de waa la arkaya.
Waxaan rabnaa Eeg seerow, halka su-aashu ka taagan tahay waxa weeye, eeg halka su-aashu ka taagan tahay, ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka. Marka dhibaatooyin dhacaan ama meel wax ka dhacaan, dhibaata kusoo gaaraysa oo maaha robot maaha, waa dad weyn bini'aadana. Way ka soo gaaraysaa, waa loogyahay, waxay u samaysan yihiinba dhibaatooyinka iyo arrimuhu markay dhacaan inay halkaa waxaan kuuri waa waxay u tababaran yihiin. Su-aasha kaliya meesha tale waxa weeye, kow, iminka nin baa inagu lahaa nimanku waa intaa iyo intaa. Waxa dad keliya loo sheegay ee miidiyaha looga sheegay, waxa dad meel ku jira oo tababaru socda keligood inta loo soo qaatay layidhi cid kalena waxba kuma dhicin.
Horta hadalkan markii ugu horreysay
Halkaasaa su-aalay ka imanaysa.
Caabiyo, hadalkan markii ugu horreysay ay nagu soo dhex tuuray subaxnimadiiba waxay nagu soo dhex tuuray oo la yidhi reer Boorma ii kaadii Abiib ninka la yidhahdaa sheegay waniyo hadalka iga dhegeystay in adeer.
Waxaa sheegay Maya, dee Abiib isagu wuxuu sheegay oo yidhi ciidamada meesha jooga ee dadka laynaya waa kuwaas wiil, laakiin
Waa SSB buu yidhi dadka layna ayuu yidhi
Berikaadiina, laakiin waxa sheegay oo waxaan ku yidhi fadhigii ka sheegay markii odayaashu meesha tageen, hadalka ninka laa dhowel bay ku jirtaa, way soo jiidheen buu yidhi. Halkaa waxay ku jirtaa odayaashii meesha la isugu tegay baa laga dhex sheegay. Way ka dambeysay arrintu, arrintan hore ee in Abiib way ka dambeysay. Ku soco markaa, waa maalintii dambe.
Thank you. Waa kuu dul maraa. Waxaan ku uri markii ay saa usoo galeen inay odayaashii kale Samaroon u yimaadeen, dhawel baa inoo sheegayba annaga inay wax dhaceen iyo wax la dilay mabaanaan ogeynba. Eeg, halkaasaa dareenka laga qaato, telefoonada laga diro, gudaha laga soo ogaaday in ciidamo odayaashan ilaalinayay dhexda loo galay, gooyaa loo galay. Allaha u naxariista intii ku dhimatay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg dee wanaagna way u socdeen dee, waanay dhacdaa bini'aadamku dee way ka suurowdaa shartu oo dee ayagaba waa la xanuujiyey, waa la dhibaateeyey reerkan reer Boorame.
Okay, dad badan baa jooga, ha u soo koob, dad badan baa jooga.
Anyway, markaa Siday wax u dhaceen aynu dhabta tilmaamno.
Suldaanna waan siinayaa.
Maxaan ku rahdaa, ciidankaa dhintayna Allaha u naxariisto. Wuxuba waa gudaheenna uun, hamoodina wax kale iyo wax dibadda inooga yimaaday maaha. Waxani shaqadaa waxaa iska lahaa biliiska iyo sirdoonkaa lahaa, dowladdaa lahayd, hoggaankeedaa lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa inaynu fashilannay, waynu fashilannay in adeer, waayo wix haddii ilma adeer laga dhigo oo la yidhahdo qadar dhukuruun hadalku ha yeedhiyo, afartaa ilma adeerka aana gudaha iyo dibadda wixii ka soo baxaya dhegta ha u dhigaan, odayguna ha iska hurdo. Dee meeshan waxaan ku iri dee fashiluugaasaa ina haysta in adeer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa bal intan u dhiman in maaragtay uu wanaag inoogu dhammeeyo waxaan wax ka badan.
Horta maalinba reer baan baranaa inaad loogu waayo inaad looga hanaan baranay waa maxay? Looga loogu baan maqlay, maxay yihiin loogu inaad
Dee looge dee waa reer ka mida malaa Muuse Cabdallaha saan u malay reer Looge.
Saasaa.
Waa first citizen weeye.
Ha, saas Saasaan.
First citizen weeye.
Ha, hadda waa reer diiniga meesha jooga miya Looge? Suldaano, adaa dee xaafadda noo sheeg.
Baanu baranaayo ka war waa soo koob inaad soo koob.
Ha, may waa loo baahan yahay. May waa loo baahan Dee shalayba dee qoladii waxaanu baranay Suula Madow ee Siilaanyo, Allaha u naxariiste. Dee maantana haddaynu baranno qoladan Muuse Cabdalla dhib ma leh. Waa iska qaranka.
Solomada Halka waad la weyday, waad la weyday Aada Madoobe dhe.
Aadan Madoobe, sorry, sorry.
Reer Xaaji.
Johanana meeshay fadhidaay. Ha, qoladii Aadan Madoobe waan shalay baranay iyo mujaahidka Allaha u naxariisto.
Ku soco. Suldaan. Suldaanow, ha ii kaadi, Suldaanow ku soco. Raalli ahow, haddii lagu tuuray.
Suldaanow bal noo wad horta. Horta laakiin Caabiyo mid baa kaa maqan adiga, ii kaadi Caabiyo, mid baa kaa maqan. Horta siday wax u dhaceen noo sheega, siday wax u dhaceen maa noo sheegtaan iyo waxaa soo maqasheen.
Suldaanow Ku soco, laakiin dadka meesha saaran iyo marwooyinka iyo cidna adigaan ku leexan, taada iska wada inaade. Mala socotaa?
Waa war Waa warcad. Horta niyow, dee horta niyow meesha arrin weyn baa ka dhacday.
Dee Suldaanow, hablahana raalli gare, ceeb weeyaan hablahu waa
Waa arrin waa la kaftamay aniga waa ma dee wax xun ma odhane, ha igu soo riixne.
Horta aan idiin warramay, meesha dee arrin weyn baa ka dhacday oo dee maalin la yidhaa dad baa nalaga laayay, ciidan baa la laayay may ahayn, oo dee meesha mashaqaa ka dhacday oo dee gobolka iyo weliba dadka degan.
No, laakiin Suldaano Raqad caaw waxay ku leedahay madaxweynaha FIFA bay ku leedahay, maxay uga jeedaa talow?
Ma inaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mahdi Ilaahay Somaliland u soo diray.
Samuuradda
Dee waynu garanaa qaranka halkuu ka soo qaaday iyo dee maanta dee waynu ognay ninkan waa nin ka soo jeeda qoys halgan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin talaqabeena, waa nin qoys mujaahid ka soo jeeda. Dee maanta waad aragtaa.
Dadkaa ku diri, dadkaa ku diri.
May Maanta caabo
Hadal bay soo qabanaya, hadalka taada wadayna kaa dhex geli maayo.
Ha, ma fahantay? Maanta madaxweynuhu dee arrintii waa ka xaliyey. Inta yara dhimana insha Allah Ilaahay ku guuleeyo. Mar haddaan dee la odhan dee gobolka Awdal baad ka soo carartay oo ma garanaysaa, dee qarankii mar labaad orod uu ka badbaaday, intaasaa nimcaaba. Marka horta madaxweynaha loo duceeyo.
Ciyaal yaroo dhagxan sita baa ka eryaday bay ku socda.
Taa marka laga yimaado inaad ciidanka
Waxaan ku weydiiyey wasiirkiisii ugu qiimaha badnaa sowkiis xasilay maaha, waa maxay xagee?
War inaad reerkaah buu ahaayo, waa teedhigiibuu ku jiray ninkuma isaga annagaba ahaa, reerkaah buu ahaa, waanu si dhex soconaaye. Inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaynaan reere ka dhigin, iyaynaan qabyaaladaynin. Qof kastoo inaga dhinto reer Somaliland waa qof qaranka ka baxay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Dhablibaaxow? Haddii aa leedihiin ama aad leedahay war wixii dhacay qalad bii ahaaye, wixii la sameeyena qalad bii ahaaye, wixii horey noo soo marayna wax qaldan bay ahaaye, ee ayaa laysturunturayni. Waanu aragnay maanta turunturadu dhibaatadii leedahay, haddaanu dareennay oo aad garowshiya bixinaysaan. Haa, haddii kale waa sharcigii ay noo jeexdeen, yaan xumaanay dee inaad ku soco.
Horta caabiyo inaad maxay tooley, dee ciidanku dee taliyuu leeyahay, dad la iska soo xulaa ma jiraan. Dee sabab dad dhibooyo meel iskaga xariisanaan tababar qabin loo qaada ma jirto, inagoo intaasoo kunoo ciidan leh. Horta warkaasi war beena weeye, ciidan dhibooyo oo lasoo qaaday ma jirto, sabab ku kalifaysa ciidanka iyo saraakiishana ma jirto, inagoo intaasoo ciidan oo kala duwan leh.
Oo inamada imika kuwan aan isku faamiga nahay baad leedahay imika oo aan garanayo maanta halka laga kaxeeyey.
War inaad dhibo kumay jirin ay kaadi Inaad dhibo kumay jirin ay kaadi.
Laa xawla
Arrintan kale ah waxaana reeraynaysaan qoladiinan ka timi bariga. Marka hore ciidanka aa u gelaysaan sida meesha raashin lagu qaybinayo, 10kii nin ee meel taaganba sideed baa idinka hay, dee iskaga jooga. Haddii kale dhow waa ciidan qaran oo waa la adeegsanaya, ama Boorama ha la geeyo ama Saylac ha la geeyo ama waxa kuri badda ha lagu qodo, waa ciidan qaran dee. Marka hore
Muuse Cabdilii bilaa sarwaalada ahaayee xitaa kabaa jeexjeexan sita maaye imika xagee qabtee?
Waree reerka meye iga daayo, reerka meye inaadare ii kaadi, reerka meye. Anigu dhaliisha idinkaa idin saaraya inaad ma fahantay, idinkaa ciidanka u badan, idinkaa caawa haddii la yidhaa ciidan baa la qoraya, idinkaa 90% is qoraya. Dee hadhow dhibaata markay dhacdana ciddii waa u badanaysaan dee, ma fahantay? Meesha iminka toddoba nin baa ku dhintay, saddex iyo saddex weeye ka kalena.
Markaa reerku waxaad leedahay waa suuluhu baad leedahay, ku soco.
Me anigu arrinkaa odhan maayo, anigu arrinkaa odhan maayo, arrinkaas adigu kugu kooban yahay. Laakiin in adeer maxay tolay, dee ciidankuna waa inaga wada dhintay, inaynu u taxsiyadeyno weeyo. Xagga kalena mashaqo badan baa ka dhacday in adeer, wallaahi. Waxaana dhaliisha iskale waa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu horeeyo. Anigu niyow maxay tolay runtaan sheegayaa.
Marka dhibaatadii xagga kale ka dhacday waa in lagu dabaqaa suuluuga. Waxaan ku aan istabayne suuluugaa layaa xooga ba dhibaataa ka dhacday si loo yidhahdo xagga mashaqaa ka dhacday ku soco.
Inaadeer Inaadeer arrintuba waa isla gudaheena.
Si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay.
Mayde Annagaba saddex baan ka dhintay inaadeer, haddana ma hadlayno. Laakiin idinku niyow inaadeer halkaa lama joogo, dub haynoo celinin Daahirow. Mayde maxaa dub inoogu celinaysaa? Waqtigeediiba lama joogay.
Daacad tahay.
War daacad baan ahay inaadeer, anigu qaranka daacad baan ka ahay.
Laakiin taasoo quraad ku fashilmaysaa.
Laakiin
Daahiro, Daahiro, waan ku siinayaa daa inaadan aa dhamaystay aa dhamaystay.
Daahirow, ninka hadalkaa ka dhex gelina bilaa calaykum.
Ha, ma fahantay? Markaa qoladiinan idinka ciidanka qabyaalada ka daaya. Saddex baana laga dilay, afar baana laga dilay, dad waxaa idinkaa la yaacay. Wallaahina dadkii toddobaa dhintay, cid hadal haysaa ma jirto. Ma dhibaatadii meesha ka dhacday hadduu Ilaahay naga dambiye intaasaabaa nimcaa. Laakiin idinkaa waxay qabyaaladeynaya ciidankiina, idinkaa haddii la yidhaa caawa 10 qof oo ciidana loo baahan yahay, idinkaa kuyuu gelaya, ma fahantay? Marka dee arrin kaftana aan raacsadee, dee Muuseba waa idinku shubaya, maxaa u diidaysaan Cabdiraxmaan Ciro hadduu idinku dareeriya dalka difaaca dee dalka?
Annagu qarankaanu difaacayna.
Qaranka difaaca, qaranka difaaca, qaranka difaaca.
Anagu ma Odaygii ma odayaashiinaan anagu gaar ka hayn, anagu qarankaanu difaacaynay.
Odayaashaad difaacaysaan, meel walba waa difaacaysaan, ma fahantay? Marka
Marka imika macal odayaashiinii baanu ilaalinaa oo ku dhibanaa.
inaad astaan qaran baa tihiin.
Inaad aristaan qaran baatiin, qaranku idinkama maarmo. Annagu berigii dee bahasha meel adag baa
Ma waan fahanay iminka reerku waa suuli weeyaan baad ka wadaa.
May, anigu arrinkaa ma odhan, arrinkaas caabo adigu kugu koran yahay, laakiin dee qaranka hala difaaco, ma fahantay? Sidii berigiiba Muuse xabadda la iskaga dhigayay, dee ciranaha la iskaga dhigaan le. Aad iyo aad waar idin salaamaya, qarankuna ha guuleysto.
Suldaan, su-aalaan ku weydiiye, maxaa ka dhintaa tiri Garxajiska? Ma saddexdaa ka dhimatay ayagana?
Waxba kama jiraan inaadan, waa huuhaay, waa lagu hagaajinaya.
Marka saddexaad ma sheegi karo wallahi, laakiin laba xaqiiqa ah.
May maqlaysaa, Seero?
Iminkaa dabka ka dhigayaaye, waxba kamay dhiman walaalo, war horaa la sheegay.
Toddoba
Ha Idaha ma ha isug inaadan, isug inaadan. Seero, may maqlaysaa? Idaha qofka yaqaana idaha dhaqdaa, idaha marka la doonayo in xoolo qaar laga iibiyo, iduhu keligood ma socdaan. Markaad doonayso inaad laba neefoo laba wanka haysato, laba kalaa lagu soo hagaajiyaa siday u socdaan, dhexda lagaga soo celiyo hadhow. Marka macnaha fahan hadalka naguleeya waa ku hagaajin wey. Khadaro Daahiro, ku soco.
Caabi wallahi ku hagaajin maaha. Aan labaan hubaa, laakiin labada kale ma sheegi karo. Waa toddoba nin, ma fahantay? Saddex aniga maalintii shan markuu arrinku saa u dhacay, qofkii ugu horreeyay maqlaan u ahaaba, ma fahantay?
Waar muurka naga
Xaawo soo sheegay. Marka wareedha, maxaa la cadhaysantihiin idinka?
Muurka galaya aniga imika hadlaya, adigii dhamaystay.
Dabka isku guraya
Ku soco, Daahiro.
Ah, marka laba waan hubaa, laakiin labada kale ma hubo.
Waxba ma hubtide. Waxaan ku yidhi wareedhaha horta laba xaalo ayaa halkan ka socda. Meesha tan gogol iyo geeri baa taalla, dad dhintay oo waxay ku dhinteen aan la garanaynin ayaa laga hadlayaa. Waxaad moodaa dabeedna dheeldheel baa halka kan ka muuqda oo ninkan odayga suldaanku imika wuxuuse waa dheeldheel iyo maxaa la barooranaysaan iyo qaar baa halka kan ku dhintay, waxaasuu ka sheekeynaya. Waxa weeye meesha waxa yaalla waxa weeye kiis aynan wax alle meel aynu u qaadna aynaan garanaynin oo fahmaynin baa meesha yaalla. Ciidan dhibooya oo meel ku xaraysan oo shalay la yidhi waa la qarameeyey, annaga wax la qarameeyeyna garan mayne, oo aan dhammaysanin tababarkiisii inta lasoo qaaday baa odayaal lagu daro, layidhi haydin ilaaliyeen. Odayaashii intay socdeen oo ayaa dabadeedna odayaashii xariiqimo gaadhine afar nin oo isku reera baa meel lagu wada dilay, qaarna lix baabay sheegayaan. Yacni macquul ma aha oo caqliga ma gasho in afar, shan, lix nin oo isku reera inta meel laga soo qaado jidka loo galo oo odayaashii la socday iyo dadka ilaalinihiina ay caadi noqdaan, oo xataa markay xaggii tageen aanay sheegin oo aanay odhan dad baa naga dhintay, tacsi aanay sheegin, waxba aanay sheegin. Waxaasoo dhan baa jira oo meesha yaalla. Waxa weeye waxaad moodaa in laynoo bustaynayo oo ma garanaysaa laynoo qarinayo wax aan caqligaba geli karin bay doonayaan maanta oo dhan inay halkan inoola soo fadhiistaan, inagala doodaan, wax inoo sheegaan. Meeday dowladdii Somaliland ee aynu doonayna inay dowlad noqoto?
Waar suuqi, waar suuqi, waar suuqi, waar suuqi, waar.
Maxaa qaldanna?
Waa ninkan dawaqsanayna soo galay. Waxa weeye dowladdii Somaliland la odhan jiray ee aynu nidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mas-uula, meeda? Xaggey joogtaa? Xaggee bay ku dambeysay? Miyaad aragteen wax ka sheekeynaya Somaliland oo dambe? Miyaad aragteen meel ictiraafkeedii lagu hayo? Miyaad aragteen meel lagaga sheekaynayaba? Dowladdii wuu soo laalaabay. Waxaa lasku soo laalaabay muddo yaroo kooban oo sanad gudaheeda ayay waxay ugu ekaatay dowlad 7 sannadood soo shaqaynaysa oo dagaala ka soo baxday oo soo fashilantay. Waxa weeyaan halkaa imika waxaanu ka nidhi war ciidankii aad halkan ku layseen, aad buuraha dhexdooda intaad u gashay, aad xabadaa la dhacday, weliba kuwaasina reerkan imika aynu ka hadlayno unbaa hayno isku raas.
Daahirow, arrinkaas waa soo dhamaaday, maxaad ka soo celcelinaysaa adigu?
Anigo Inaad muurka gal.
May, inaad inaga daa xanafta, waxaas waa laga soo tegey, doorashaaba ka dambeysay.
Shid muurka gal.
War mee ka dadaa kululaan adiguna, Daahiro, uu kaa gelaya muudka inaad ku soco.
Ay, laakiin dib muurka Naga dhex gelin.
Aakhire ka tuur haddaad doonayso, ku soco inaad dowladda iskaraabka ee meesha joogta.
Akhrisaan doonaan hadlayna dhegeysanayo. Waxbaa yaala Dad geeri baa taalo dhulka, dad ummadii baa lalaayo. Markaasuu ku leeyahay maxaa leedahay xanaf, xanaf, xanaf baa hadhay. Dowladdii waxay u dalkii way u laalaabtay. Waxa kaga daran waxaasoo dhan aqoon darada ay la soo fadhiisanayaan meel walba, ay isla soo taagayaan, ee maxay ahayd ay odhanayaan maxaa la yidhahdaa, xataa tacsibay awoodi kari layihiin inay dadkaa dhintay ee halkaa ku dhintay u tacsideen oo yidhahdeen dad baa dhintay oo si khalada u dhintay. Waxa weeyaan runta haddaan laysu sheegin oo aan runta laysu sheegin, dalkan wuu soo laalaabmayaa. Waa in dalkan la badbaadiyaa oo maafiyada qabsatay laga badbaadiyaa oo runta laysu sheegaa Oo alal aqali markay ugu yartay dalku shir wadankan wuxuu u baahan yahay in tala qaran laga soo saaro, in tala qaran la isugu yimaado, La wada hadlo.
Isug. Daahir. Daahir, isug. Khadarow, qofkaa kaa baarleeya maynanba mise waynan M Xaaji, dabeetana Cali baa ku xiga. Sidaa usii waan yar mashquulayaa.
Way soo socon.
Midda kale, waxaan anu doonaya inaan maxay ahaytoy, anigu waxaan iminka usoo qabsaday wax kale ma aha. Waxaan usoo qabsaday ee ugu muhiimsan waxa weeye munaafaqada meesha ku jirta ee laynoola soo fadhiistay meediyaha ee lagu difaacayo dowladda tan khariban ee cuqdadaysan ee aargoosiga ku jirta ee talaxumada ku jirta. Waxa ay u baahan tahay cid la talisa, inay nusdambeed hagaagsan oo dalka inta bal afartaa sannadood inagu sima, si aan dalku u lumin oo aan loola lumin afartaa sannadood, cid la talisa bay u baahan tahay oo nusdambeed ah oo ka kooban reer Somaliland oo dhan. Haddii aanay ogolayn oo aanay reer Somaliland taladeeda ogolayn ama nusdambeed reer Somaliland ogolaynna, reerkooda in ka mida oo wax kala garanaysa oo macquula oo la talisa oo fadhiisisa oo tidhaahdo waxaanaad waddo jooji, in maxay ahaytoy ay samaystaan ayay u baahan tahay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan meesha soo fadhfadhiya ee shurunshuurka ah ee halkan soo fadhfadhiya ee wada xiirxiiran in dadka laga horkaxeeyo, la bedelo weeye, oo dad hagaagsan oo ummaddu ay ogolaan karto, ummadda ka iibsama in la keeno, oo ninkii iminka iscasilay Noociisaas dad ah
Daahir. Daahir, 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 su'aal: dastuurka Somaliland xiirnaanta muxuu ka qabaa horta?
Xiirnaanta waa ka mamnuucba in nin xiirani uu muraayadda soo fadhiisto dadka.
Markaa dastuur jabin baynu samaynay miyaa?
Dee dadkan xiirxiiran meel ka yimaadeen la garan maayo. Iminka haddaad tado xusbiga Wadani gal, waxa lagu leeyahay ma xiirid, waa inaad xiirataa.
Imise madaxweynaha dalka soo maray?
Ama waa inaad bidaar weeye leedahay ya.
Imise madax Imise madaxweyne oo Cabdiraxmaan ka horreeya dalka soo maray?
Mid quri ma xiirayn.
Adkaad.
Mid quri ma xiirayn. Xiiraantaniba waa fal baan anigu malaynaya. Marka waxa weeye, war dalku badbaadu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay horta waxa kan marka ugu horeysa shaandhayn baa la sheegaya inuu soo wadaayo, inuu shaandhaynta tan inaga bedelo, waxaan inuu hor fadhiya dadkan xirxiran meesha ka bedelo, ummad dadku ay usoo joogsan karaan oo laga xishoodo oo wax kala garanaya oo ummaddu ogoshahay oo maxay ahaytoy aan dee dhibaato horena soo gelin in meesha la keeno baa loo baahan yahay. Intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad, waxa dhacay ee aan ka hadlay ee iminka matalan aad ka gubateen aad leedihiin waa xanaf. Dee xanaf maaha. Waxa weeye ninkan iminka halka kan fadhiya markuu halkan lasoo fadhiisto, ciidankani waa ciidankii qaranka, ciidan qaranka u doodina, ciidanka qaranka kuushalayto madaxa kaga taagnaa miyaanu ahayn? Marka hadalku ka hor yimaadee ay dhabta tahay in runta laysu sheega, maxaa looga warwareegaya? Waa shalay madaxaad kaga taagnayd, maantana waxaad leedahay waa ciidan qaran, haw hadlina. Ciidankani waa ciidan qaran, yes, laakiin waa reer buu kasoo jeedaa. Reerkii iyo dadkii ay ka dhinteen waxa ay doonayaan ciidankooda iyo caruurtooda dhibooga ahayd wixii ay ku dhigteen in loo sheego, waxa loo afduubay, waxa halkaa loo geeyey, waxa ay isku beel iyagoo ah u wada dhinteen, aan cid kale halkaa ugu dhiman. Dee waa in war laga keenaa. Bullshit.
Ceeb haddaad doonaysa inaad wax doodo, war nala hadal annaga niyo hadda muudka galow nala hadal.
Waar dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso saaxiib.
War nala hadal muudka stupid bilaa dhaqanka ah.
Anigu adiga ku baran maayo.
Annaga nala hadal, annaga kula hadlayno, indhaha kugu dhufanayno weliba.
War waxaan maanaad ila hadlaysaa iminka?
Eeg.
Waar qolka ka daaya.
Warya haddaad doonaysa inaad siyaasad ka hadasho oo aad wax taxliiliso.
War siyaasadda wasee neef baa teeshara. Wax allaale waxaad kala garanaysaa ma jirta. Aamus niyow, hana baranay. Yaan qofkan arigan yaan soo geliyay meesha.
War may caabide caabiyo.
War heedha, maxaa dhacay inaad ertay?
Waar waxaan war qofkan xanuunsanaya ee lasoo galay waa maxay?
Inaad meesha joogo markaasi maxaa dhacayna? Maxaa aflagaado inaad er Daahir oo caay ninkaas waa wasfahmi weydana.
Daahir
Aflagaadada jooji adiguna.
Daahir
Ku soco doodaada.
Hay, laakiin muxuu maxaa maxaa aniga ii keenay ninkan? Muxuu rabaa?
Jooji inaad er aflagaadada. Waad seerow adiguna inaad ninkaa danihiisa ka baxdo taada wadanaysaa.
Daahirow, waad qaldan tahay inaadeer. Dadkana shiid lama yidhaahda inaadeer, okay?
Waar dhegeyso.
Okay, waa raalli ka ahaw inaad er taada wada inaad
Odaa haddaad qofka dhibsato waxaa la yidhahdaa war muudka iga gal baa la yidhahdaa qofka.
Caruurtaadaad u baahan Caruurtaada u baahan inaad wax u sheegto. Anigu nin weyn baan ahay, waxaan ka hadlayna waan garanayaa, waan caadifadaysanaya.
Inaad er haa
Inaadeer
Dhegeyso, war dhegeyso,
aflagaadada adiguna ninkaas wax
taladaadu
dhegeyso,
ka sheegaysaa.
inay kuu socoto ma aha.
dhegeyso. Waryaa ninkow, waryaa, waryaa.
Markii shalay ciidanka madaxa lagaga istaagayay adaa dee kasoo daadijiye meesha.
War mayd baa haddadana yaad war u haysaa?
Inaad er dee haddaba
Yaad
Maa tegin adigu.
aniga ay waalina eeg.
Kanaanu ka hadlaynaa imika aanu ka hadlaynaa wuxuu yahay maad
Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta. Labadii nin aanaa muudi geli aniga ay waalina ilmaadeeraya. Rag waaweyn baa tihiin, labadii niman dhalan odayaalaa tihiin. Shaydaanka iska naara. Daahirow, adiguna aflagaaday ninkaas. Si degan u hadal, doodaada dhamayso. Seelow, raalli ahaw adiguna inaad ka soo bax muudka. Daahirow, Inaa qolka inaga qas.
Daahir wuu dhameeyey. Daahir wuu dhameeyey.
Anigu waan ka baxay.
Waxaad siisaa waa mahadsantahay Waa qofka haa xaaji uu ka soo bax bal.
Anigu waan ka baxay Caabi.
In badan buu jooga, maynan baa mise waa inaan talo horta?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Dabeetana Cali c.
War heedhe, niman yahow heedhe. War intaa idinku isu xoog weyn tihiin. Ma waxaa idinku yidhi dalkiina wax u qabataan haddaa dhaantaan idinku dadkana u tirinaysaan. Yaa dadkana u tirinaysaan haddaa dhaantaan idinku dalkiina ma wax u qabataan oo idinkana idinku isu baale xoofteen isu tirinaya wareer TikTokan waxaan ku waa la isugu xoog weyn.
Dee Inaad ma joogno waanu qaban lahayn inaad haddaan wadankii joogno waxaanu ka dhigi lahayn wada dhalaa dahab baanu ka dhigi lahayn.
Waxba kama idaan dhigteen, saasunbaa isaga buuqi lahaydeen iminkaba kuwa dhex joogo saa isaga buuqaye.
Bal ku soco. Bal ku soco.
Yaa ninkan horta Daahir Faarax sitaa kolley waxaan u malaynayaa waa reerkan waxaan ku yidhi inamada laga laayay.
Inaad waa
War odayadan cimaamadaha waaweyn labadoo fooda kasoo calaamadin.
inaad ma maqlaysaa? Qolka maya, qolka inaad waxaa yimaada odayaashii towsan yaara ka hor dhintay. Marka caawa waxay nala jooga odayaal 1000 sano ka hor dhintayba, xataa mar dhow Sheekh Isxaaq baa imanaya. Marka qolkayga waxaa yimaadaa asxaaba meyd iyo maxaa la oran jiray ayaa yimaada, ku soco.
Asxaabal qabuuraadkii baa yimaada miya?
Ha.
Wallahi hadday hadday
Awliyada berigii horaa timaadee ha.
Kuwaasi hadday noo soo noolaan lahaayeen waxbaynu ka qabsan lahaynba waddanka. Yaa dadkii nafta lahaaba way naga dhinteenoo xaaba isu hadhay.
Waar hawl yar baan ku qabsanaya Caabow, cid kale kusii wareejay intaa aan maqanay haddii aad ka soo gaari waayo.
Nimankan
Dee ma kaa horraysiyaaba inantan iminka ma qaado inaad yar raalli ahaw, bal ninkaas uu degdegaya.
Niyo hawl yar baa telefoon kale ku soo dhacay, hawl yar baa kalaan wadaayay.
Okay.
Dee waa markaad imaadaan anaa soo sheegi doona.
Haye, markaad soo gasho gacanta soo hore ka soo qaado, waa horaa kaa siinaya markaad dhamayso.
War Caabiyow, anigu waxaan qabaa reerkan waxaan ku yidhi Samaroon waa lagu dambaabayaaye, qoladii buurta reerkan u gashay buur meesha oo laysay yaa iyagaa soo shirqoolay. Anigu taasaan qabaa, iyagaa ina laayay, waxay usoo kaxaysteen oo sooca uga soo dhigeen ayay qabaan. Waxaa lagu leeyahay gaadhi bay wada saarnaayeen inamadan la laayay. Maxaa gaadhiga keligood wada saaray? Waa nimaya waxaan idinku yidhi ordoo dhiiggiina doonta, qaylada iska daayo, odayaashan cimaamadaha waaweyn lena foodaa ka calaamadiya.
Yaa nin dilaa.
Odayaashan cimaamadaha waaweyn leh fooda ilaa laga calaamadiyo mid ka mida mooyaane horta reerkani maba degayaanba.
Adkaad.
Marka sidan si isugu dhaama nimaya u taliya.
Waayo.
Reerka u taliya.
Waa mahadsan tahay. Bal Arraweelay soo bax, aad baan ku salaamaya inaad eere maanta o dhan samuradda wax ku qoraysay. Ma joogta Arraweeloy? Raqa ka soo baxday meesha.
Waa loo qariyaa, ayaa ku caddeyn waa loo qariyaa.
Caabiyo, arrintaan ka horreyn.
Yaa inaadeer me adaga ka horeeye, ku soco inaadeer. So maaha Najaad, ku soco.
Ha, inaadan waan in yar baan anigu soo gaabinaya. Maxay ahayd tona mana doonaya qaranna inaan ka hadlo iyo Borometoona inaan ka hadlana ma doonayo qaran. Waxaan kugu uri la keenaya Fahad Yaasiin oo waxaan kugu uri e-visa lagu soo furayo oo dadkii laysku dirayo, marba meel la qojoqojaynayo oo maxay ahayd toolay marka mushkilad laga baxa mushkilad kale dusha ka keenaya oo dadkii loo dhiibay iyagu maxay ahayd toolay rogayaan. Cidina dee maxay tole ma hagaajin kartee. Dadkii nasdambeedka u ahaa hadday hagaajinayaan iyo hadday maxay ahayd tolay waxaynayaanba, dee way arkaan qarankii halku soo sii socdo. Qaran Fahad Yaasiin la keenay waxba lagama qaban karo. Maxay ahayd tole ha ku xiiqinaan leeyahay dadka halkan isku soo tuuraya mid u sheegaya ee maxay ahayd tole intay carruuraha iyagii soo laayeen oo shirqooleen oo gaadhi wada saareen ay maxay ahayd toolay haddana maxay ahayd tole halkan lasoo doonanayo mixnada iyo isku dirka iyo xanafta lasoo doonanaya. Naacda nagala tagaan leena, maxay ahayd tole na dhaqaajinina dhiig. Taasaan u sheegaya kuwaana. Haddaan kasoo noqdo intii aan shalayba ka sheegayay baan leeyahay. Maxay ahayd toolay horta arrintani shirqool bay ahayd.
Soo cad garatay maaha? Shirqool sidiisaa bay ahayd. Shirqoolkanna horta intaana shirqoolka u gelin, 30,000 maalintii la qarameeyey, 30,000 maalintii la qarameeyey ayaa loogu talagalay in Habar Jeclo dabka lagu shubo. Runta isku sheega, sheekada serious kama tiidin. Dad baan arkaa meeshan intay iska soo galaan iska xaraabaysan.
Sawtii cumaamadaha iyo koofiyadda iyo tayga inta loo soo halkaa la taagnaa.
Isug, isug. Isug caabi, isug caabi, wallahi caawa dhiigga igu kacsanay, isug, isug, iga dhex gelina. Waxaan
Imisa laydin siista?
Wax allaale waxna siistay garan mayne. Waxaan idiin sheegay, war caabi, hadalka iga kala tuurina, bal isugu dee, billah caleyk, hortaad hadhowto weydiiside. Waxaan idigu yidhi maalintii 30,000 la maxay ahayd tol la qarameeyey ayaa loogu talagalay in Habar Jeclo dabka lagu shubo. Waa kow. Iminkana waxaan leeyahay horta number one, sheekadan odayaashii maalinkii idi qarameeyey ee idi maxay ahayd tolay dhinaca taagnaa caruurihiina qarameeyey ee maxay ahayd tolay maalintii sawirkiiyo iskaga qaadayey, horta kuwa weyna kab gurigooda lagaga soo saaraa. Habar Jeclooy, kuwa horta wayna hab kab gurigooda kaga soo saartaan marka ugu horeysa. Kuwa maanta aana meydkooda tegin, maalintiina isku sawirayey, maantana aana meydkoodii tegin, xataa ka xishooday inay soo hadal qadaan. War maxaa Cadda Gude ka eryanaysaa? War Cadda Gude maxaa ka eryanaysaa? War kuwii la socday miyaanay kuwii dhiigooda ahayn? Kuwii la socday xaggay qabteen? Maxay uga hadli waayeen? Kuwii la socday ma Cadda Gudaha ku yidhi aamusa oo ha sheegina, ila darbigii baa tiina, ha sheegina? Markaasay aamuseen. Maxaa kuweenii u qabsan weyne? Kuweenii la socday ee maxay ahayd toolay ka xishooday xitaa meyd baan isdanay, inamadii waana laga laayay, kuwii odhan waayey, maxaynu kuwa u qabsan weyne intaynu Cadda Guda u tallaabayno? Horta waxa isweydiin mudan, horta marka hore odayaasha waa in kab gurigooda lagaga soo saara ilaa iyo inta arrinkaa meel la saarayo, meel la saarayana waa inaan maxay tolay laga hadhin. Odayaashaasaana number one in loo raaco weeyaan, odayaashii maalintii qarameeyey. Ta kale, arrinkan shirqool buu ahaa, waxaabaan lagu daalin oo la wadin. Waad aragtaan, arrin shirqoola buu ahaa. Inama yararoo waxaan kugu yidhi trainingkii ku jira baa la soo qaaday, waa laysu soo soocay. Sidee baa laysugu soo soocaa? War ayaga odayaasha markii intaasoo sooca lasoo saacay, maxay odhan waayeen isku soo dara? Xitaa odayaashu hadday dad cimaamad u sitaan, maxay odhan waayeen isku soo dara? Maxaad u soo soocdeen Habar Jecladanoo keliya? Maxay odhan waayeen?
Isug, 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 isug. May maqlaysaa, Najaaday?
Ha.
May maqashaa inaade?
Hay.
Eeg, dee, nagu qiiroonin inaade. Anigu meesha hawl baan ka watay, hawshan ka watana dadka waxbaa la dareensiiya, waxna waa la fahansiiya, laakiin qiirada dee kilomitarkaa jarin inaade. Ku soco hawshaada.
Dee maya, waxaan leeyahay
Waxa waa lagaa duubaya waxaan inaade.
Dee hala duubo, anigu maceeb baan idhi? Maxay tolay caabi walaal, haddii layga duubo.
Ku soco.
Haddii la duubo ceeb baan odhanin.
Anagu ha anagu Dowladda iyo odayaasha wada socday baa yaa shirqoolkaa sameeyey baanu leenahay, ku soco.
Maxay shirqool buu ahaa. Dee yes, dee amba waxaan kuleeyahay dowladdii odayaashaa sameeyey. Haddaa yaa sameeyey ma yidhaahdaan maxaa laysugu soo ururinaya? Maxaa inamada odayaasha loogu diray? Maxaa inama yararoo dhibooya loo soo kaxeeyey? Su-aalaha meesha yaalla dee waa su-aalaha un caawaba laga hadlayay. Maxaa inamada yarar meesha xerada loogu tegay? Maxaa ciidankii qaranka meeye, maxay ahayd tolay dadka ilaalinayay? Inamada yar maxaa loo soo soocay? Yaa jidka u galay? Ha la isweydiiyo, yaa jidka u galay? Odayaashii maxay uga hadli waayeen? Markay tageen maxay uga hadli waayeen? Maxaa intaasoo dhan loo qarinayay? Labadan kunaa sheegaysaan anigu ma maqlin mana dee maxay hay toolay labadii kunaa sheegaysaan maantana dee bal iiga sheekeeya. Labadii kunna anigu ma garanayo, dee labadan kunaa ka sheekeynaysaan anigu ma garanayo.
Me caaqil baa sheegay, waxaan kugu soo dirayaa clipka luuqa. Qoraal ii soo qor, xaraf ii soo qor, aan arka maxaa la yidhaha, waa kuu soo diraya.
Haye, salaamu calaykum baan kuusoo qoray, ii soo dir. Marka dee waa ina caabiyo halkaasu arrinku taagan yahay. Imikana waxaa la yidhaahday, waxaad tidhahdaan saddex baa naga dhintay, saddex baa naga dhintay. Saddexda maxaa markii hore loo sheegi waayey ee kuwan loo sheegay? Marka waa in arrimahan odayaashii la weydiiyaa. Odayaashii baanay fadhiisanaysaa iyo dowladdan, odayaashii iyo dowladdan bay fadhiisanaysaa arrinku. Sheekadana way noo cadday inay annaga shirqood ahayd. Halkuu ku maqan yahay dhiiggayagiina iyo carruurteediina waanu garanaynaa. Taaseed waan ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Waar heedha qarannimo qaranka Ma joogto, ku soo calow haddaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo galay kowdhe. Horta marka hore waan idin wada salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Marka xigta dee waxa weeye sida ama dee aan ku arki jiray ama dee intaa soo gaadhay waayo aragnimadeeda haddii dhulka la fadhiyay haddii
Calow calow wax yara sug, calow wax yara sug. Waar dadka hoos joogo wixii garaaci kara, walaalayaal, shaashada taataabta.
Way cuslaanaysaa samuuradu, dabeetana dadka wuu daadinaya. Ku soconaada.
Markaa inaad horta waxa weeye hadalku waa inuu dee ajanta lahaadaa goluhu, hadal la raaco oo dee aqoon laga dhigto ama dee la faalleeyo horta in dadka lagu hago weeyaan mar kasta. Laakiin haddii qofkii soo galaaba tuu doonaya ka hadlo, hadalku wuu isku meereysanayaa oo dee qof waliba wuxuu soo dhigayaa midaan meesha ka soconin oo garanaysa. Horta anu talahaan waxaan soo jeedin lahaa inuu hadalku marka hore ajanta lahaado, ishiyuga laga doodayay iyo ka wax laga sheegayaa.
Dee Calow, in badanna waad nala joogtee, oshigaanu hadal haynay inta badan waxay ahayd, marka laga tago arrimaha guud ee Somaliland, waxay naga khaldan dhibaatooyinka jira. Waxaa jira niman salaadiinoo Borama tegey oo yidhi maalintii
Waan dhegeysanaya, waan dhegeysanaya caawa, waan dhegeysanaya.
Rag baa la socday, ha, rag baa la socday. Raggaas wadadaa laysu taagay, waa la yidhi odayaashii iyagoo soconaya tageen Borom. Ha, ku soco markaa.
Waa waxaan xalay ka cadhaysnaa ee ninkii halkaa ka hadlayay adiga hortaagnay aan ka cadhaysnaabay raggaasi ku jireen, ma garatay horta? Markaa dee tanna waa waana guud oo aan dee sheegaya dee lincaawo qura maaha golwaya jiray oo dee laga hadli doonaaye. Kalena horta waxa weeye dee ciidanka qarankana waxaynu u samaysanay inuu dhinto waxna inaga difaaco, oo markaynu ciidan dowlad ka hadlayno iska daa dee shicibka dhimanaya iyo dadka iyo wixii hore dhacay iyo waxaasoo dhan ka bax. Oniyo qarankii dhammaa baynu laanay meel alla meel lagaga warramo iyo cid alle cid hoggaan u ah iyo cid alla cid dee dowladu ahba ma garan karaa anugu. Horta waa soo waayeyba, sababtoo ah meel kasta wixii la doonaa laga samaynayaa. Dadkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Kolley dee qof dhintay Ilaahay ha u naxariisto unbaa la yidhaahdaa, wax kale lama yidhaahdo. Welina dagaalkii muu dhicin, wuu soo socdaa. Ha dhayalsanina barasitimotion iyo waxaan na dhegeysanina iyo waxaan la islaqsiinaya iyo waxaan kuri dagaalku wuu soo socdaa, noocuu doono u noqon karaa. Kii kasta ee dhacaana Somaliland buu dhib ku yahay. Hadduu mid reereed dhaco, laba reer isdilaan, iyo haddii dee Somalilandba la boqoojiyo baaqiga hadhay, dagaalku wuu soo socdaa ee horta ha dhaweysanina. Dad badan oo wanaagsan oo Somalilandna way jiraan oo cid walba leh, anigu cid gaara ku koobi maayo. Dad badan oo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda oo xubino way jiraan, intuba meel bay wada seexdaan. Markaa raaca haddaba nimanka askartee la laayay, weligii ma maqal suldaan staff leh. Suldaanku da waa nin nabadeed, balaayana kuma baaqee, balaayadu demiyaa isagu. Suldaan haddaad maqasho ama sida dee loogu lama caamili jiray intaan ka garanayo, suldaan staffli dee waa suldaan godobaysanoo dee waa sarkaal ciidanka qaranka markaa, ma ahayn suldaan maaha dee ayaa la odhan karaa. Nimankaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Kulley markaynu xaafadaha ka hadlayna reer bay u badnaayeen. Anigu laakiin saddex afar ninun baan maqlay, afartuba isku jilib yihiin, laakiin kuwan kale lagu qaboojinayey ee lagu soo daray meel laga keenay ma fahmin. Waa lagu qaboojinaya baan isleeyahay kolleyna.
Haa, dee Calow, waad fahamtay, waa qaboojiskii wey, waa ku hagaajin.
Waa ku qaboojis baan anigu dee walaalhaygayga cabree, waa ku qaboojis ma maqal dee. Ma maqal.
Dee Maynaan maqal inaguba iyo wax sheegaya toona.
Maalintiina meel akaademi iyo caqliyahaan bay isugu yimaadaan ayaanu dee wada joognaa fadhiisanaayo halkaas ilaa iyo Maraykanka ayaanu dee gallaayoo rag badan oo dee wax bartay baa meesha fadhiista. Saddex afartaa nin ee isku qolada ah ee saddexna Xasan Cabdille yihiin, nin reer Daahiriyey baa la sheegay. Waxaan kale meel lagu laayey dee mala haddaanay gawaarida ka dhicin meesha maraysay dee ma garanayo anugu sabab alla sabab loo qariyey.
Calow, may aan ku fahansiiyo. Magaalada shaqaaqa soo kamay dhicin. Shaqaaqadii magaalada ka dhacday ciidamo way ku dhaawacmeen. Waxaan u malaynayaa ciidamo laftooduna in wax soo gaadheen oo ay ku dhinteen suurtagal oo shaqaaqaday halkaa ka socotay. Marka iyagu kiis gaara bay ka ha kiis Ha, kiis gaara bay qoladani ahayd, qoladan salaadiinta la socotay.
Maya, dhaawacii baa qaar dhinteen. Caabiyo dhaawacii baa qaar dhinteen.
Waa maalintii labaad. Marka waxaa la doonayaa in laga dhigo wixii dhibkii meesha ka dhacay lagu daro, ifahan.
Dee haa.
Ha, dhibkii meesha ka dhacay magaalada in lagu daro nimankana waa kiis gaaraba.
Waaba kees kaarab nimankani. Waa erge la laayay dee, waxay xeer leedahay iyo waxay xaalad leedahayba dee halkii laga hadli lahaa ayuunbaa dhigaal la nabay. Markaa niman yahow, dagaalku wuuna sugayaa, nin waliba wax ka taro dee way noo taagan yahay dagaalka. Wixii Somaliland dee Somaliland dee inay kala yaacdo ogolina dee iyaga farxad bay u tahay, ciddu doona ha ahaadee, anoon cid farta ku fiiqahayn, cid alle ciddii Somaliland neceb oo dhan dee farxad bay u tahay, laakiin dagaalku wuu soo socdaa.
Calow, hal su'aalaha adigoo aan jeclayn in hadalka lagaa dhex galo, shacabka Somaliland ee qaranka dhistay ee jecel ee aan dhaqaala ku qaadan ee nabadiisa iyo horumarkiisa iyo horusocodkiisa jeceli, wuxuu meel walba af iyo adin inuu ku difaaco uu jeceli. Dadkii la doonaya inay dadka horgalaan ee mas-uuliyaddu saarnayd ma la hayaa ama shaqadaa ma hayaa? Bal ku soco.
Way dhowaan bay kala caddaan doontaa su-aashaadi weydiisay. Waa la hayaa, laakiin dadka waxa ka fara batay wixii dowladda lagu fuulay ee la samayn jiray baa weli maca xukuumaddu sii wadaa. Waxaad moodaa in qolo laga haysto weli meeshii, siday dee marka wax u dhacayaan aad aragto, ciidan baan intan kala ahayn, Somaliland baan intan kala ahayn, dee dhawaaqyada ka soo baxaya waa adiga arkaya. Markaa niyahoweyn way jiraan, waxaana loo tulayaa iyadoo sanad gaadhin baa jirtaba ay ka hor yimaadeen baa horta inagu fara badatay. Dhibtina weli way taagan tahay. Waa tii ololaha ka horreysay ee aad garanaysaane maca ciidanka ka soo yaacaydii ayaad moodaa inay weli ka shaqaynayso xukuumaddan talada dalka qabsatay dee lagu wareejiyey. Madaxweynena hadduu madaxweyne ku wareejiyey macad dee dadkii taageersanaayoo dhan buu madaxweyne u wareejiyey. Oo ninkan iminka la doortumaa madaxweynaha. Waxaad moodaa inay waddanka laba madaxweyne leeyahay laga dhigayo. Waxaad moodaa in xukuumadda xin uun ku jirto. Waxaad moodaa marka qof su-aal la weydiiyey inay yidhaahdaan tii horeba waxaasay samayn jirtay oo idinku miyaa kasii daraysaan baanu ku nidhi mise waxbaa ka bedelaysaan. Markaa niyahoweyn wixiina isku meel bay kusoo shubmayaan oo Somaliland bay kusoo shubmayaan, laakiin raggii caqliga lahaa ee raggii wax kala garanayba maalin walba shir bay galaan, maalin walba way tashadaan. Dagaalkana waa la sugayaa. Haddii ay maareyn weydo xukuumadda iyo ciidamadeedii iyo qalabkii iyo wixiiba way haysataa, waxa halkaa ka soo socda hadday maareyn weydo si toosaa looga dejinayaa meesha, waana ka baxay.
Waad mahadsantahay. Qaranka uu ka soo baxay mamuudka qaranka.
Waxbaa ku salaamaniyo.
Waa kaa qaaday, ku socoynaa dabeetana inantaasaa kugu xigta, dabeetana Abubakar.
Dhammaantood salaamaya. Horta niyow, mahmahan baa waxay ahayd nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga. Horta anugu niyow waan maqlay, maalintii ugu horreysay baan maqlay nimankaa dee haybsooca loola baxaye, dee wax dhici karaba maaha. Maanta qofka saddexda arday ee iskuulka wada fadhiya dee isku cid ma noqon karaan, wax dhici karaba maaha. Saddex inan baa lasoo saaray hadda xero ciidan militariga hadday joogaan, waan kuu yeedhayaa hadda, caabi kaalay, qof kale kaalay, waan u yeedhayaa, dee isku garan maayo. Laakiin anigu waxaan garanayaa nimankaa in loola soo baxay hayb ahaan oo la yiri aynu ku dejinno maadaama raggu degsan yihiin, kacsan yihiin, waa inaynu kuwan uga dhignaa xaab ahaan, yacni ha ku degaano ninaana idinba ciidan malaysan anna dee waxbaa idi gaadhin, markaa dee nabadda soo dabaal. Markaa niyo horto Habar Jeclo halkaa waxaa gaadhsiiya waa nimanka cimaamada sita ee shilimaadka ka ganacsanaya, aan garanayn damiir caqligoodu siinan war dadkeeni weeye waxaan u haysta malaa inay dad kale cimaamadu sitaan, waxay kafkinayaan male. Maanta haddii ay ka dhawaaqdo meel kale, sidaa meelaha kale ay ugu ordayaan, tolkooda uguma shaqeeyaan. Anugu waataan la yaabin, ma dadkanaa dhinac kale ka raran, ma dad kalaa doortay, ma dadkana dadkii aynu ku tashanay aynu dee lasoo bedelay. Anuu taa waan garan waay. No, mar dhaweydna waxaan xogta ku hayaa, horto maanta waxaan maqlay, laakiin waa laysoo sheego, waxaan aduu xogta ku hayaa ciidamo gaadiid SB ayaabaa dib loo soo shiday oo lasoo dadkii ka kacay kulaylkiibaa dib loo soo shiday, aagga Qorilugud bay yimaadeen. Deniyo de maanta horta Habar Jeclo ciidamada inay gasho waa ku daruuri baa keentay, dan baa keentay, waayo dee waa rag jiid degan, jiid bayn degannahay. De haddaan aanad aduu ciidan noqon, maanta waxaad markii ciidamo la qaraminaya inay yidhahdaan war anagu inamadeedii difaacay bay galeen, ciidankii qarankuna waa gabay, marka inamadeedaasi dee ama deegaankayga noo joogayaan ama dhulkayga difaacayaan.
Haddaanay dhulkayga difaacayna, dee aanay la qaadqaadayona, dee sidooda ha noo ahaadeen. Xukuumadda waxa la yidhi waa lagula ballamay, waxa lagu yidhi waxay ku ballanto tiri nimankaa bartaa ka qaadi maayo. Dee maanta ciidanka Somaliland, dee Somaliland oo dhan maanta maaha, ciidanka Somaliland maanta hal beelo weeye, beesha Habar Jecla ugu badan, dhowr iyo toban kun oo ciidana hal qabiil keliya weeye. Nimankaas sulimadu hadda 3000 iyo dheeraad ciidana weeye. Dee maanta ciidanka Somaliland ma noqon Somaliland la sugaya, galbeed maaha, bari maaha, waxaa laga yaabaa reer Somaliland degan.
Maxaa marka Halkaa markaad marayso, maxaa dadka kaleba looga soo qori waayey si ciidanka miisaankiisa la isugu dheeli tiro?
Ha, may, ana may nin horta markii dagaalku dhacay qof walba qoristaabo deegaanada bariga deganba wuu galay qoryaa. Hadda nimanka Ceergaba degan ee xagga Jiida Muuse Ismaaciil waa galay dagaalkii, dhinac walba waa galay. Dee qof walba waxay noqotay dhulkaaga difaaco. Marka ciidankii markii dadka la qarameynaya waxay ahayd ciidamada tulkood inay odayaashana yidhahdaan, war ciidanka qayb booliska lagu daro, qayb taraafiga lagu daro, haddaanay ka hadday dee ciidan doonayaan, haddii kalena dee ragga ama anu waxaan lahaa hadda ragga, war wixii tababarka maro, war naftiina ha isu dilinaniyo direeska iska dhigo, dhulkiina iska jooga. Haddii xabada bilaabantona dee tababarkii baa sidataan oo dhulkiina waa soo gelaysaan. Laakiin horta odayaasha nijaasta ah ee cimaamadaas dee waxay ka duwan yihiin male. Somaliland marka la eego beesha Habar Jeclo, wallaahi cid inaga suldaamo, caaqilo iyo boqorro badan ma jirto, haddana mid faa'iido leh ma jiro. Allah ilahay, suldaanka Suldaan Cabdullaahi baa ugu dhow, laakiin wax allaale waxay ka duwan yihiin ma jirto. Waan yaabay nin nimankan ma mentaalitaan bay xanuunsanayaan misna. Midda kale anuu dee maalintii ugu horreysay waxaan
Adigu adigu gobolkeed ka soo jeedaa? Ma reer Togdheer baa tahay mise reer Ceerigaabo mise reer Maroodi?
May may anuu reer Sanaag baan ahay, anuu reer Sanaag baan ahay.
Okay.
Ha niyow, anuu waxaan maalintii ugu horreysay waxaan maqlay dee anuu nimanka qabiilka keliya baa ku dhintay, anuu ma maqal cid kale la socotay. Maantana waxaan maqlayay iyadoo la yidhi 200,000 baa laga bixinaya. Dee ciidankii Gacan Libaax ku dhintay ee sidii loo xaqeeyo ciidanka, dee waa isku waa laba nin oo la wanjalay weeyo, ciidan midna lasii kaxeeyo la wanjalay, midna la kaxeeyo la wanjalay, laba ciidan weeye. Marka niyo dee ama raggii waxay noqonayaa rag meeshii mara oo dee laga turxaan baxo la yidhahdo war raggii waa kuwa dee, ama waxay noqonayaa rag godobteed. Maanta dadkii ay ka dhasheen iyo cid walba caadifadoodu waa kacsanta. Maanta ninka halka la soo fadhiisanaya, war saa lay weydiiyaa loo yidhahdaa see u dishay, qaran bay u dhintay, war dee qaranka dhulkiisu difaacanaya.
Okay, maadaama reer Sanaag tahay oo reer Ceergaabo tahay, kolley waxaan malaynayaa oo qolyaha bariga Ceergaabe fog baa tahay mise qolyaha reer Sheekh Isxaaq ee Ceergaabo?
War may, anu nin musaab kala ah.
Okay, marka deegaankaa dadkii laga qarameeyey ee laba Muuse u badnaa.